بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii saddexaad ee ka mida min kitaab aladab almufrad. Waxaynu ku soo jirray baabkii ahaa baabun yubiru waalidayhi maa lam yakun macsiya. Labadiisa waalid buu u baarinimo samayn haddaan waxa ay codsanayaan ama ay doonayaan macsiyo ahayn. Xadaana Muxamed bnu Kathiir qaala xadaana Sufyaan, yacni Thawriya, can Caطaaء bni Saa'ib can abihi abi Saa'ib bni Yaziid can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi saxaabiga: jaءa rajulun, nin baa yimid, ila nabiyi, suubanaha u yimid, calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid, ubaayicuka cala alhijra, saan hijra kugula ballamo oon cahdi hijra ah kuula gala ayaan imid. Wa taraktu abawaya, labadii dhashayna waxaan ka soo tegay, yabkiyaana, iyagoo ooyaya. Qaala nabi wuxuu uhi: irjic ilayhimaa, ku laabo, fa adxikumaa, ka qosli, kamaa abkaytahumaa, saad oga ooysay. Xadiidku waa xadiid saxiixa, waxaynu ku soo marray xalay raqamkii 13aad baynu ku soo marray, laakiin ariiqu Abi Nucaym can Sufyaan Athawri baynu ku soo marray. Hunana waa can Muxamed bni Kathiir Alcabdi can Sufyaan Athawri. Bukhaari dhaqankaasuu leeyay fi kitaabi aladab wa fi saxiixi labaduba. Hadduu sanad soo celiyo, inta badan dariiq kaleu ku keenaa, isla sanadkii inuu soo celiyo matnigii way adag tahay. Xadaana Cali bnu Jacad ibn Cubayd Aljawhari, waa min rijaali aljamaca, ila annahu rumiya bitashayuc, min rijaali Albukhaari baan rabaa, cafwan, iyo Abu Daawuud. Can Xabiib Abi Thaabitin, waa faqiih fuqahaa taabiciin weeye. Qaala, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, Abalcabaas Alacma, Abalcabaas Alacma baan maqlay, Almakiya ashaacir, wasmuhu Saa'ib ibnu Faruuq, magaciisa Saa'ib ibnu Faruuq baa la yidhaahdaa, waa nin hiqa ah. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radi allahu tacaala canhuma qaal: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, subanaha u yimid, calayhi salaatu wasalaam, yuriidu ljihaada, jihaad doonaya. Faqaala subanu wuxuu ninkii markuu su-aasha weydiinayay: axayun waalidaaka, labadii ku dhashay ma nool yihiin? Faqaala: nacam, haabur, waa nool yihiin. Faqaala nabi wuxuu uhi: fafiihima, ay fafii birihima, iyaga in loo baarimo sameeyo oo loo ixsaan falo ood u baari noqoto, fajaahid, ku jihaad. Ayaga birigoodii, ixsaankoodii, wanaajintoodii, ka warqabkooda ku jihaad. Marka birigoodaa kaga khayr badan oo kaaga fadli badan jihaadka aan farducaynta ahayn ee kifaayiga, talabiga ah ee qaswiga ah. Xadiidka, labada xadiida saxaabigu labadaba asagu uu warinayo isku macnay ka hadlaayaan, isku macnay ka hadlaayaan. Oo waa maxay? Acmaasha waajibada ah ee fardu kifaayada ah waxaa laga hormarinayaa xaqa waalidkaee cayniga laga hormarinaya. Ka hore waxaa ku jira alhijra. Haddee waxay u baahan tahay safar, in lasoo safro oo waalidka laga soo tago oo nabiga loo yimaado oo waalidka laga soo fogaaday noqonaysaa. Hijraduna marka iyada ah calaa jamiici innaas waajib kuma ahayn, bacdu nnaas bay waajib ku ahayd oo dadka awoodi kara ama kari kara, iyo dad khaas oo loo badnaa inay ree Maka iyo Ansaariya ay yihiin muhaajiriin. Dadna wayba dheheen waajibba ma ahayn ilaa biamri nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waagi dambana haddii wujuubkeeda waaba dhacayba, in sababkeeda dib loo helaba mooye. Laakiin wujuubka birulwaalidayn weligii ma dhacaayo, waa fardi cayni ah oo xaali ah oon marnaba dib u dhacaynin. Marka irjic ilayhima fa adxikumaa kama abkaytahumaa. Waxaa kaloo marka meesha ku jirta waalidku laga oohiyo inayadna min cuquuqi lwaalidayn ay tahay. Masaladii marka baxu masalati asafar ayaa marka halkan ay fuqahadu ku keenaan oo markay ka hadlayaan waalidka laga safro iyo asagoo laga fogaado iyo halkaasay kaga hadlaan. Oo sida raajixa waxaa weeye ma safri kartid waalidka oon ku idmin. Haddii la diiday in jihaad loo baxo fardu kifaaye ah, oo la diiday hijro in loo baxo oo fardu kifaaya ama waajibba ah, waalidkuun raalli ka ahayn oon ku qanacsanayn, wixii kaloo dhan waa ka sii daran yahay. Safarada aad u aadaysaan cilmu talabkeed u xilaysanaysaan, waalidku waa inuu raalli ka yahay. Haddaad safar ganacsi aadaysaan, waalidku waa inuu raalli ka yahay. Haddaad safar guud u safrayso ood leedahay meel baan u Naag doonanaya waa in waalidku raalli ka yahay. Jamiica alasfaar, safar kastood gelayso oo waalidku raalli uusan ka ahayn, wuxuu noqonayaa safaru macsiya ayuu noqonaya. Waa in asaga laga idan qaato. Haddaad tijaaro u safrayso, tafsiil baa ku jira. Ganacsi baad u safraysa, ganacsataad tahay. Haddaad meesha aad joogteed ka ganacsato, biilkaadii ku haysato, hooyadaa iyo waalidkaa iyo ubadkaadi iyo kifaayadaadi wax ku filan aad ku haysato, ma safri kartid ilaa biidni alwaalidi. Indhaha kala qaada, masaladu masalo sahlan maaha, iska dhaqaaq socon mayso. Haddaad talabulcilmi u safrayso, jaamacadii waxbarashaan doonna aad leedahay, haddaad beledkaada waxbarasho ka helayso, ma safri kartid waalidkoon ka ahayn raalli. Waa inaad ka idan qaadato. Tijaarida waa sidaa. Haddaad marka tijaaradii noloshaadii iyo noloshii waalidka iyo mas-uuliyad ku saaraa aadan beledkaada ka helin, inaad safartaba mooyeen, markaa unbaa laguu idmahaya oo laguu ogol yahay inaad safarto bikhayri idni alwaalid. Laakiin haddaad kifaayadaadii iyo ganacsigii wax kugu filan ama aad reerkaada ku ceshato iyo carruurtaada iyo hooyadaa iyo aabbaha aad beledkaada ku helayso biduuni safarin, ma safri kartid waalidkaa oon raalli ka ahay. Masaladaasoo ma caddo. Tacliimtuna waa sidaasoo kale, lama safri karo ilaa biidni alwaalidi. Haddaad beledkaada ka helayso waxbarashadii farducaynta kugu ahayd, waxaa loo safraa haalibanna waa maxay? Waa faakihaysi iyo cilmi kororsi iska sunno ah ama fardu kifaaya ah. Waa markay u badan tahay weliba. Farducaynkii kugu filaa ee ku saaraa meel walbaad ka heli, wadaaddaha beledkaada jooga kuwa akhriyi kara. Xisaabo kale iyo faanfaan iyo magister iyo doctor iyo alaabbaa professor baa noqon baad raadinaysaa. Hawshaa waalidku inuu raalli ka yahay, haddii kale safaru macsiya, aduna caaq casu waalidiin baad noqonaysa. La socdo warka ayada. Maxaa soo hadhay? Haddii safarkii tijaarada iyo kii tacliimta iyo kii hijrada iyo kii jihaadka halkaa la geeyey, tahriibka ka warrama. Aad waalid ka tahriibaysaa, maxaa idinla tahay? In la isweydiiye asagu maa soo maa asagu waa laba macsiyo.
Kii ku dhintay muxuu yahay? Tegay iska daaya markuu ku dhintay.
Maxaa tiri, jaamacu?
Ninkii ku dhintay ka waran, isagoo hijrada ku jira oo
Adugu sidaad horta maxaad ii qastaa? Baasha qasan miya? Ninka ku dhintay tahriibku waa muslim faasiqa, waa muslim faasiqa. Miyaan gaalaysiinaynaa?
Waa kaas.
Waa muslim faasiqa. Inuu dembi kaliya gaalnimo kale ku dhaca mooyeen, safarka uu waalidku ku caasiyey naftiisana uu khatar ku geliyo waa un macsiyo kabiira min alkabaa'ir weeye. Lagu gaalaysiin maayo inuu wax kale eedaba mooyeen. Hawshaa marka aad oola socda. Tacliimtana tafsiil baa ku jira. Waalghaalibu safar tacliim iyo waxbarasho waajib ah oo farducayn kuga inuusan jirin baa yaa u badan hadda haaliban. Ood meel walba xataa haddaad culummo kala weydo, hadda baraha bulshada cilmiga laga helaa, onlinekaad ka helaysaa waxaad u baahan tahay. Carab iyo cajam baa cilmiga akhrinhaya. Wuxuu ii aabba looga walbahaariyo oo looga naxiyo oo safar looga galo ma yaallo. Allaahuma ayaguna raalli ka yihiin mooye. Warkaa inaad fahanteen. Tijaaradna waa sidaasoo kale, tafsiil baa ku jira. Kifaayahaadii wuxuu kugu fillaa haddaad beledkaadii ka helayso, ma safri kartid, laa tijaaratan walaa tacliiman walaa jihaad fardu kifaaya. Hadda jihaad fardu kifaaya adduunka kama jiro. Wixii jihaad ee sharci adduunka ka jira fardu cayn weeye cala alqaadiriin, waad ogtihiin taas, inaan lagu khaldamin. Maxaa soo hadhay? Hijiradii sidoo kale waalidku howlahaas. Ama tahriibka uu jaamackaas ka hadlay, asagoo warkiiba joojiga asagu kaas waad fahanteen bay ila tahay. Baabu man adraka waalidayhi falam yadkhul iljanna. Wuxuu baab yahay qofku waalidkii soo gaadhay oon janno ku gelin sababkooda inuu axad xun yahay. Xadaanaa Khaalid bn Makhlad Alqatawaani, waa nin saduuqa min rijaali shaykhay, walahu afraad buu xaafidku ku dara, tashayuc yarna waa leeyahay. Xadaanaa Sulaymaan bn Bilaal Attaymi min rijaal aljamaca, waa imaam jabal ah. Xadaanaa Sulaym bn Abi Saalixin can abihi Abu Saalix Asamaan Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabi sal slam qaal: raqima anfuhu, raqima anfuhu, raqima anfuhu. Sankiisu ha boodhoobo, sankiisu ha boodhoobo, sankiisu ha boodhoobo, ama sankiisiibaa boodhoobay oo dhulku afka la galay ama afku darsaday sanka iyo ciidda. Marka raqima anfuhu macaha laga wada waxaa wey ninkaa waa khasaaray, Waa nin khasaaray oo daaloo deegay wey. Raqima anfuhu. Alruqaamku cinda alcarab waa aturaab, habaaska iyo dhasta iyo ciidda ayaa ruqaamka la yidhaahdaa. Marka sanka boodhka ha la galo iyo af af ha u dhaco, ama waa khabar ama waa duca. Ducaa waa jumla ducaa'iyo habaar ah, ama waxaa weeye khabar. Ninka waa nin khasaaray. Waa kuma nin allow ninka khasaaray? Qaaluu waxay dhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man waa kuma ninka sanka boodhka la galay ee khasaaray? Qaala suubanu wuxuu yidhi: waa man duulkii adraka soo gaadhay waalidayhi, labadiisa waalid buu soo gaadhay, cinda alkibari ay waqta alkibari, iyagoo waayeella ah. Labadii waalid baad soo gaadhay ood aad ku cimray iyagoo waayeella ah. Ila markay hadda xoog badan yihiin waxooda qabsan karaan waa ka sii daran yihiin, markay waayeelaan baa ka sii daran. Aw axadahumaa, midkood buu soo gaadhay, markaasuu fa dakhala naara, naar buu galay. Labadii waalid oo waayeella ah ayuu asagoo awood leh oo wax u tari karuu soo gaadhay, markaasuu naar galay. Ama cisyaankoodii iyo caaqoodii buu naar ku galay, ama acmaal kale iyo dunuub kale intuu sameeyey buu naar ku galay, dunuubtaasoo la doonahayay inuu ku baabi'iyo birulwaalideynka. Ayb, fadakhala annaar fii cisyaanihima aw fii cuquuq ku galay. Yacni waxaa weeye waa albaab iyo sabab fudud oo jannada lagu galo birulwaalideynku. Nin labadii waalid soo gaaroo naar galayna waa nimaan jannada u soconin. Soomaaliya waxaa dheh: nin fadhiya lama lagdo, nin fadhiya lama lagdo, nin taagan baa la lagdaa. Marka nimaan meel u soconin wey ninkii labadii waalid intuu u cimriyey iyagoo waayeellaha soo gaadho intuu ka ducaysto sidaa janna ku geli waayo. Kaasuu nabigu ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Marka hawshaas waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Baabu man bara waalidayhi zaada allahu fii cumrihi. Man bara waalidayhi, labadiisa waa ninkii baari u noqda, zaada allahu, allaa kordhiya, fii cumrihi, cumrigiisi baa Rabbi kordhiya oo ziyaadiya. Masalada ah ninkii labadiisa waalid baari u noqdo cimrigiisaa la kordhiya oo la ziyaadiyaa, ahlulcilmigu ziyaadadaasi laba madhab bay ka leeyihiin: ziyaada macnawiya iyo ziyaada xisiya loo qaybiya. Ziyaadada cimrigeeda la kordhinayo imaa xisiya wa imaa macnawiya. Ninkii u horreeya tafsiilkaa keenay wuxuu Abu Cabdillaahi Tirmidi, Alxakiim Atirmidi, saaxib Nawaadir alusuul. Waagii dambena wadaaduhu waa qaateen oo waa faahfaahiyeen. Marka waxay leeyihiin cimrigaadu waxyaabaha la qoonteeye, la jaangooye, ee qadiya qadar ku dhacee la qoro wey, adoo xab iyo biyo beerkooyadaa ku jira, lamana kordhin karo. Ilaahayna waxba ma bedelaya, qadihii waa dhacay, jafat suxuf wajara alqalb bima huwa kaan ilaa yowmi alqiyaama. Ee waa maxay? Waa ziyaada macnawiya. Ninkii labadiisii waalid baari u noqdoo ka ducaysta, cimrigiisa yarka Ilaahay u barakaynaya. 30 jir weeye, 20 jir weeye, 40 jir weeye, maba cimriyinba intaa, laakiin waalidkii la joogay baarigu ah cimrigiisa Alla barakaynaya. Sida nin 70 jira ama 80 jir ama 100 jir wuxuu qabsan lahaa yuu sanadyaha kooba ku qabsanaya. Cibaadadiisa Alloo barakayn, caqligiisii, cilmigiisii, caafimaadkiisii, noloshiisii, tarankiisii iyo ubadkiisii. Ziyaadada waxaa loo gelinayaa xagga awoodda, akhlaaqda, camalka, cibaadada, wanaagga baa loo gelinaya, caafimaadka. Idan waa ziyaada macnawiya yidhaahdeen, waana sida loo badan yahay. Adoon meel laba gaadhinba waxaa weeye waxaad rag uun 70 jiro oo gada hortaa 50 sano soo noolaa baad dhaafaysaa. Maxaad ku dhaaftay? Biducaa'i alwaalidayn, bibiri alwaalid. Cimrigu kii barakaysan baa ku anficiya. Matira iyo tira wax taraysa, lambar ba wax taraya, nambar wax ma taree, barakaa wax tarta. Wadaadda sidaasay leeyihiin, waa culamo fara badan baa sidaa qaba. Nimanna waxay leeyihiin wahuwa araajixu, wahuwa araajixu min xaytu daliil, ziyaada xisiya weeye, waa la kordhinayaa oo cimrigaadi ayaaba lagu darayaa sanadyo, 10 sano, 20 sano, 30 sano, 100 baa lagu gaadhsinaya mararka qaarkood. Waa maxay? Qadaha Ilaahay baa iyo taqdiirka laba qayboodoo midna waa mid uu Rabbi u khaaso, keliguuna og yahay, qaybna waa qayba malaa'igtu og yihiin oo loo bandhigayo, ayagoo ay ogaanayan meel ku qoranaya, saxaifta ay ku qoranayaan. Inta aad noolaan doontay cimrigaadu waa ahaan doonay xaqiiqada Alla og, laakiin cimriga asaga wuxuu ku xidhan yahay shard buu ku xidhan yahay. Addoonkaas hadduu labadiisi waalid baari u noqdo, 100 sano cimrigiisa hala gaadhsiiya yaa la qoraya.
Hadduuse caasi ku noqdo, hal laqmadoo 50 ha lagu soo koobo. Yamxu Allahu maa yashaau wa yuhbit, markaasay soconaysa. Marka hore la qadarhaye, la jaangoy cimrigaada, shardi baa ku xidhnaa kordhintiisa iyo yaraantiisa. Haddaad baarulwaalidayn noqoto ood waaligaa baari u noqoto, waxaa Ilaahay ilaan qadiyi qadar asbaab buu leeyahay, asbaab buu leeyahay. Waxaa la korinaya, waxaa la nusqaaminba asbaab bay ku socdaan. Cudurkiiyo caafimaadkuba sabab bay leeyihiin, ayagoo kulliba qadiya qadar ah. Idan haddaad baari noqotona, waxaa la jaangoynayaa in 100 sano lagu gaadhsiiyo. Haddaad caaswaalidayn noqotona, 20 iyo dhowrba dhaafi maysa, waa la qabanaysa. Idan ziyaadadu waxay dhan waa ziyaada xisiya ee maaha ziyaada macnawiya. Wa ziyaada alxisiyana waxay keenaysaa tastalzimu ziyaada almacnawiya. Haddii cimrigaadii la kordhiyo, xagga lambarkiisii la kordhiyo, oo labadii waalid baari u noqotay, cimrigaa dheer laftirkiisu barakalaan meeheehe, wuu barakaysan yahay. Haddiiba ziyaada xisiya la geliyey, 20 sanoo barakalaana maxay taraysaa? Ida barakada baa la socoto wey. Aziyaada almacnawiya laa tastalzimu ziyaada alxisiya. Ama ziyaada alxisiya oo lambarkii la kordhinhayay ah yastalzimu aziyaada almacnawiya. Way fahanteen bay ila tahay. Labadaa madhab baa ku jirta. Madhabkan dambana marka min xaytu daliil nusuustu daahirkeedu ku caddahay, loomana baahna ta'wiil yukhriju annasa can daahirihi. Macnahaasay wadaadda tilmaamay. Xadaثana Asbaq ibn lfaraj ibnu Saciid alumawi Abu Cabdillaahi almisri qaala, wuxuu yidhi imaamkaas: akhbaranii ibnu Wahbin, Cabdullah ibnu Wahb Muslim alqurashi mawlaahu, walxadiidu fii jaamicihi. Dabcadii hore raqamka 11aad buu kaga jira, 111 cafwan. Dabcadan hadda saddexda mujalada muxaqaqadee dambena raqamka 120aad buu xadiidku kaga jira bihada sanad. Can Yaxya bni Ayuub alghaafiqi, waa nin saduuqa, rubama akhta min rijaal jamaca. Can Zabaan ibnu Faa'idin. Zabaan ibnu Faa'id waa nin dacfi ku jiro wey, nin dacfi ku jiro weeye. Wa daciifu alxadiid baa loo badan yahay maca cibaadatihi wa salaaxihi. Ninkaas Zabaan ah, Zabaan ibnu Faa'id. Wadaadka Yaxya bni Saciid, Yaxya ibnu Ayuub alghaafiqi waa la mutaabiciyo. Rashdiin ibnu Sacad iyo Saciid bn Abi Ayuub baa mutaabiciyey, kulluhum can Zabaan ibnu Faa'id. Ama Zabaan ibnu Faa'id, alimaam Albukhaari wuxuu ku sheegay fi taariikhi alkabiir, falam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila, midna muusan ku sheegin wax jarxi ah, midna muusan ku sheegin. Abu Xaatim Alraazi asagu wuxuu yidhi ninkan waa saalixun. Qolyaha marka Zabaan ibnu Faa'id mutlaqan daciifinaya ee weliba tarjamadan hadda can abiihi ka hadl, can Sahl ibni Mucaadin can abiihi, tarjamadaa weliba si goona u duraya, waxay leeyihin salaaxa Abu Xaatim Alraazi uu sheegay waa salaaxu ddiin walcadaala wey, salaaxu ddiin walcadaala weeye, maca xifduhu wa itqaanuhu wa salaaxu fi lxadiid ma aha. Laakiin alimaam Aldahabi fi kitaabi Almughni fi ducafaa wakadalika Diiwaan aducafaa wuxuu yidhi: waqaala Abu Xaatim Alraazi saalixu lxadiid, saalixu lxadiid. Marka ninka le Dahabina waa naaqid, weliba de saaxibu sabrin wa itqaan aw istiqraa, isagaan u daynaynaa. Aamusku ka aamusay Bukhaari baa tusaya ninkan dacfigiisu inuusan sii weynin. Waxaana ku tusaya wadaaddaha ka hadlay kulli waxaa weye waa mashaariqu. Wadaaddaha ka hadlay waxaa u horrey ninkii u duray Axmed oo yidhi axaadiis manaakiiru wariya. Ibnu Maciinna wuxuu waa daciif, shaykhun daciifun weeye. Raggaasi waa Ciraaqiyiin iyo Xijaaziyiin iyo Shaamiyiin way rag ka hadlay. Ree Masar, a'immatu ahli Misr waxbay ka wariyaan, walam yujarixuuhu. Saciid bn Ayub Alghaafiqi baa ka mida, waxaa ka mida ninka la yidhahda Leyth ibnu Sacad baa ka mida. A'immatu ahli Misra baa wax ka wariya, nin reer Misroo wadaadkaa durayna ma jiro. Xagga kale waa aakhiru man waliya libani Umayata, ninkan wadaadkan Zabaan ibnu Faa'id Almisri waa aakhiru man waliya libani Umaya. Dowladdii reer Bani Umaya duntay ee Marwaan Maxamed ku dunteed garanaysaa, ragga u dambeeyey xilka u qabtayba Masar amiirkii joogaybu wuxuu u ahaa wilaayat lmadaalim. Wilaayat lmadaalim buu fadhiyey oo asagu maamulayay oo ahayey. Waxaa la isku waafaqay inuu ahaa min acdali wulaati Bani Umaya, min acdali wulaati Bani Umaya. Ninka la odhan jiray Ibnu Yunis Almisri oo wadaadaha muslimiinta aad u yaqaana wuxuu yidhi: wa kaana faadilan caabidan saalixan min acdali wulaatihi. Idan salaaxuhu wa zuhduhu wa cibaadatuhu Ibnu Cuyayna la Leyth baa waxaa la yidhi, Leyth baa ugu yeedhay ardaygu, ninka xadiidka ka qaado. Wuxuu ninka asaga maanta haddii la berri baad dhimanaysaa, saacaddaasay naftu kaa bixi, ee waxaad cibaadaysan karta cibaadayso, hormarso. Cibaadadiisii hal shay kuma kordhin karo. Marka horuu buuxiyey wakhtigiisii. Waa dee nin wilaayatulmadaalim jooga oo mas'uula oo haddii berri la yidhahdo naftaa kaa bixi aan hal shay ku dari karin cibaadadiisa suu u buuxiyey. Idan itqaankiisii, cibaadadiisii iyo, cafwan, taqwadiisaan u jeedaa, iyo salaaxiisu waa maxalu nisaac ma aha. Reer Masarna waxba kamaysan sheegin, Bukhaarina ma taabaninoo waa ka tegey. Meel kaloo uu ku taabtayna maana arag. Calaa qaacidati ibni Yarbuc alxaafid Alishbiili maxaan leenahay? Man dakarahu Albukhaariyu fi taariikhihi walam yujarixu la fi taariikhi wala fi mowdicin aakhara fahuwa miman yuxtamalu xadiiثuhu cinda Albukhaari. Abu Xaatim Alraazi oo dee mutacanid oo jaraaxa wuxuu yidhi saalixu lxadiid. Ninka lo odhan jiray Xaakimna saxa lowla xadiid wa sakata calayhi Dahabiy. Suyuuti oon sii tabar badnayna Jaamicu Sagiirka wuxuu xadiidku waa saxiix, xadiidku waa saxiix. Idan waxaa loo badan yahay dacfu lisnaad, laakiin Bukhaari macnahaasuu fiirinaya. Muxuu eegayaa? Wuxuu eegayaa ninkan waa caabid saalixa. Idan waxaa jira ninka daciifka ah marar badan baa xadiidkiisa yaa la xoojiyaa. Inaad fahantaan ma rabo qaacida handasiya oo xisaabiya oo mantiqiyo intaa ku dhufo waa intaa ma soconaysa meeshu. Ninka horta waa ahlu salaaxin wa cibaada wa tuqan, min acdali cibaadillaahi buu ahaa. Naska uu warinayo waa nas yar, qisarulmatni waa la xifdiyaa. Adcafu nnaasi xifdan wa dakaa'an wa aqsaruhum fitna wuu qaban karaa naska yarka. Qilat lmatni, man bara waalidayhi tuuba lahu zaada allahu fi cumri, yaan qaban karin. Matnigu horta waa yaryahay. Waxay kaloo qaraa'inta ka dhigaan ninka daciifka xadiidkiisa la ogaado inuu qabtay in baabkiisa uu ku saabsan yahay. Matalan qisooyinkaad jeceshahay, ninka qisooyinka jecel maxaa lagu yaqaanaa? Qisooyinku inuu qabto, xifdiyo. Ninbaa wuxuu jecel yahay fadaa'il khayraadka, ninna tarhiibkuu jecel yahay. Ninba wuxuu daneeyo ama uu ka shaqeeyo hee waxa ku saabsan wuu ka qaybi ogyahay ama uu ka qaban ogyahay dadka kale. Wadaadkan muxuu ahaa? Min acbadi cibaadillaahi fii casri buu ahaa bishahaat alculamaa. Xadiidku muxuu ka hadlaya? Fadaa'il alkhayraat, acmaala saalixa weeye. Matni gaaban oo fadiila ku saabsan khaas ah wadaadku inuu qabto wax weyn ma sii ah. Bukhaari qaraa'intuu fiirinayo reer Masar oo acrafu nnaasi birijaalihim ana maysan durin warka. Marka Axmed bn Xambal iyo Ibnu Maciin iyo oo muusan bixin Bukhaari, ilan waa aqraantiisi, waa saaxiibadii, muusan qiimaynin, saa darteed muusan soo qaadin. Marka Bukhaari wuxuu khilaafay rag wala waaweyn ma dhihi karti, ninku waa mujtahid madax bannaan. Marka ooma arko baab dhan buu u guntay, xadiid kalena muusan baabka ku keenin. Yara annahu saalixun lilixtijaaj liqaraa'i, saasuu isagu marka imaamku u arkaa. Almuhim ninka waa rawaa lahu Lbukhaariyu fi ladab wa Abu Daa'uud wاtirmidi wabni Maajah. Nasaa'iya Muslim riwaaya kuma laha iyo Saxiix Albukhaari midna kuma laha. Can Zabaan ibni Faa'id can Sahl bni Mucaad can abihi, aabihi Mucaad ibnu Anas Aljuhani, qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: qaala nabi sal ly slam: man bara waalidayhi, ninkuu u baarnimaysa labadiisii waalid, tuubaa lahu, liibaan baa u ahaatay. Tuuba waa laan janno iyo may waa shajara fi ljanna iyo waa sacaadiya liibaan, intuu waa la sheegaa. Xadiidku asaxo marfuuca inay laan janno tahayna ma jiro, xadiidka ku yimidna dacfi baa ku jira. Man bara waalidayhi, labadiisii waalid ninkuu u baarnimo sameeya, u noqda baari, u xisaanfaloo ka dadaala, tuubaa lahu, laan janna u ahaatay ninkaa horta. Zaada allaahu fii cumrii, cumrigiisana Allah kordhinaya. Horta liimaan buu helaya akhriya adduunba, adduunkana cimrigiisi baaba la kordhinayaa. Marka saxaahu Alxaakim wasakata calayhi Dahabiyu wasakata calayhi Almundiriyu. Ama Suyuuti waan soo sheegay Jaamic sal ku saxiix yeelay, Bukhaarina marka inuu ka gaabsaday. Marka xadiidku waa saalixun lilixtijaaj buu asagu u arkaa. Sheekhuna daciifun buuri. Sidaan baan waagii hore annaga marray, laakiin hadda intaas inaan ku darro Waa ila qumanaatay. Xadiidku marka duruq badan buu leeyahay, lakiin duruqdiisu asagaa Zabaana bay ku dul wareegayaan, ay ku dul wareegayaan. Mutaabacaadka kale ee asaga mutaabiciyeyna waxay imanayaan oo asaga Zabaana bay imanayaan. Inta kale waa munkaraad weeye, ma sugno. Ama Yaxya bn Ayuub asagoo mutaabacaad sugan baa marka yaa jirta oo macnihiisa xoojinaya. Macnaha uu ka hadlaayo ninkii waalidkiisii u baarnimo sameeyo, Ilahay inuu cimrigiisa barakaynayo, adilo guud baa tilmaamaysaba. Ninkii doonaya cimrigiisa in loo barakeeyo, cimrigiisana dib loogu dhigo, irsaaqad iyo khayran la siiyo, falyasil raximahu, soo nabigu madhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii doonaya in cimriga loo kordhiyo, irsaaqada loo waasiciyo, rixinkiisa ha xidhiidhiyo. Haddii rixinba intaa lagu helay, waalidka maxaad moodaa? Bukhaari marka macaani badan buu eegayaa, aslu shariiciya shawaahideeda yuu fiirinayaa iyo baabku uu ka hadlaya xadiidku inuu wadaadku ku fiican yahay, matniguna kooban yahay, raggii ahlu beledihi wa casrihi aana aysan jarxinin. Maxaa yeele ninkan wuxuu dhintay 155-tii. Wadaaddaha ka hadlaaya wadaaddo soo gaadhay ma aha. Ahlulxadiidku markay nimaysan soo gaadhin xukumaysay ku xukumaan. Nimaysan soo gaadhin oon ku qarni ahayn yeliin waa daciif, weliga isagoo wax werin maysa arag, isagoo socda maysa arag, 200oo sano, 300oo sano udhaxaysa matalan. Alictibaar bay sameeyaan. Ninka axaadiisay dabagelhaya way ururinayaan, kadibna shuyuukhdu wax ka qaato, ardada ka qaadatay suu u waafaqo ragga aqraantiisa, suu u khilaaf ardadiisu say isku khilaafaan, waxbaa la fiirinaya, kadib go'aan baa lagaa gaadhaya. Masalatu alictibaar baa la yidhaahdaa. Oo wadaadduhu nimaysa soo gaadhay say uga hadlahayaan ma dhihi karti. Idan asagu 155-tii buu geeriyooday. Axmed iyo Maciinna waa qarniga saddexaad. Maxaa u dhexeeya? Qarni iyo bar baa u dhexeeya. Qarni iyo barhkaa ninkan say uga hadleen, sabaruu axaadiiahu, go'aan bay markaa ka gaadheen. Bukhaari asna waxaa u muuqatay ninkan axaadiis way iska yar tahay, waana fadaa'il acmaal bay ku saabsantahay badankeedna, baabkan waa baabkiisii, ha loo daayo axaadiisiisa. Ibnu Xibbaan wuxuu wariyaa kaannaha mawduuca, isagu waa ku xadgudbay. Yatasaahal fi altawhiiq wayatashadad fi tajriic. Marka laba macnoon iskeenin bu Ibnu Xibbaan ku sugan yahay, isagu waa taqaanaa. Almuhim, idan waalidka oo loo baarnimo sameeyo, cimriga Alla ku barakeeyaa, cimriga Alla ku kordhiyaa, khayrkaada Alla ku barakeeyaa. Markaa lagu dadaalo hawsha. Baabu laa yastakfiru liabihi lmushrik. Wuxuu baab yahay laa yastakfiru, dembi dhaaf u weydiin mahayo addoonku iyo wiilku, liabiihi lmushriki, aabbihiisi gaalka ahaa. Aabbaha hadduu gaal yahay, wax kalunbaad ugu ducayn mooyeene, Allow kuu dembi dhaaf, Allow u dembi dhaaf, Allow u naxariisa ma odhan karta hadduu dhintay oo uu mootan yahay. Xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya imaamkii weeye, qaala akhbarana Cali bn Xusayn ibn Waaqid Almarwazi wa saduuq min rijaal Muslim walbukhaari fi ladab. Qaala xadaanii abi Xusayn bn Waaqid Almarwazi, isna waa nin hiqa lahu awhaam, can Yaziid annaxwi, Yaziid bn Abi Saciid annaxwi, hiqatun caabid, akhraja lahu sunan walbukhaariyu fi ladab. Can Cikrimata mawla bni Cabaas, waa min hiqaati altaabiciin wa a'immatihim wa aclamu nnaasi bitafsiir min asxaabi ibni Cabaas baa la yidhaahdaa. Bidcana kama sugnaanin inuu khaariji ah, weliba qolyaha sufriyada la sheegay, laakiin waa tuhma aan sugnayn min xaytu addaliil. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu, wabitaali Ibni Cumarna inuu duray ma sugno, oo ah uu yidhi sidii Cikrima oo ugu been abuurtay Ibni Cabbaas, Naaficow aduguna haygu xadgudbin, taana ma sugno. Ibni Cabbaas wuxuu ka yidhi fii qowlihi tacaala imaa yabluganna, hadday gaadhaan, imaa yabluganna, imada waa iska waslam, waa ziyaada litawkiid, in yabluganna ay ka dhigan tahay. Imaa yabluganna, hadday gaadhaan labada waalid, cindaka adiga agtaada, alkibara, waayeelnimiya da ay ku gaadhaan, axaduhumaa midkood, ow kilahmaa ama labaduba, falaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku dhihin, uf ha dhihin, ha koosanin, ha dhihin. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariiman. Hana guulguulin, indhaha ku gubin, ha canaanin, hadalka ha ku riixin, hadal dabacsan baa lagaa rabaa. Waqul lahumaa qowlan kariiman, weer wanaagsan. Haa hooye, maxaan samay? Aabbo, maxaan soo qabtaa? Maxaan? Hadal dabacsan baa lagaa rabaa. Hadal kulul, hadal qallafsan, guulguulid, maxaad rabtaa? Waaduna hadlaysaa, maxaa kaa maqan? Waa khatar wey. Falaa taqul lahumaa uffin. Uf waa maxay? Iska daa wax kale, inaad dhibsanaysa ha u muujin. Ufna ha dhihin, kacun baad ku haysaa, war badnida, Lama ogolo hawshaas. Walaa tanharhuma, ha gulguulin, waqul lahumaa qawlan kariiman waqfid lahuma janaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhum kama rabbi ilaa qowlihi tacaala kamaa rabbayaani sagiira. Aayadda waad garanaysaa tafsiirkeeda. Wuxuu Ibnu Cabbaas aayaddaas marka maxaa daahirkeeda maxaa ka muuqda? Waqfid lahuma janaaxa dulli min alraxmati, haye, waqul rabbi irxamhumaa. Irxamhumaa waa maxay? Ikfir lahumaa bay ka dhigan tahay. Marka baabun laa yastakfir liabihi lmushriki, Bukhaari saasuu u jeedaa. Irxamhumaa iyo ikfirhumaa, ikfir lahumaa waa isku mid. Wuxuu idhi aayaddaa marka Suuratu Israa ku timid ee sheegaysa waalidku mutlaqan inaan la kala qaadaynin, ama kaafir ha noqdo ama muslim ha noqdo ama ha mootanaado ama ha noolaado, looguma ducayn karo. Marba hadduu waa loo ducayn karaa, naxariis iyo dembidhaaf baa loogu ducayn karaa. Yaa aayadda daahirkeeda laga fahmay, aayat lisraa. Fa nasakhatha, waxaa qaydoo khasistay. Wannasku huna cinda asalaf wa altaqyiid walbayaan watakhsiis, nasrigii aad taqaaneen ahaa, rafcu lxukmi nihaa'iyan ma ah. Fanasakhatha alaayatu alatii fii Bara'a, ayadoo Bara'a ku jirtaan nasakhday oo qaydayoo kala qaaday waalidiinta. Waalidka Rabbiga u naxariista la odhan karo ee Rabbiga u dembidhaaf la odhan karo waa waalidka muslimka ah ee kuma ma aha waalidka mushrika ee gaalka ah. Say u nasakhday? Maa kaana lilnabiy, nabiga ooma bannaan oomana ahaanin kumana habboon, waaladiina aamanuu, iyo intaa la rumaysa, an yastakfiruu, inay dembidhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina, kuwa shirkiga ku dhintay, walow kaan mushrikiin oo dhan baa marka la camimay, waalidkii baa ku jira. Qisaduna waalid bayba ku timid asalkeedu, sababu nusuulkuna waalid buuba ahaaba oo Nabi Maxamed adeerkii Abu Taalib buu ahaa. Marka sababu nuzuulna waa qatciyu dukhuuli fi nnasi, laa yukhraju minhu bilijtihaadi ijmaaca. Sababka ee aayaddu ku soo degtay ama xadiidku ku saabsanaa ee ku yimid naska lagama saari karo cumuumkiisa, bal waa qatciyun, ijtihaadna kama furo. Suwarka kale min xaysu alcumuum aad soo gelinaysaan baa laga niqaashi karaa. Amaa qisadii sababu nusuulka ayadu naska iyadaa loola jeedaa awalan, wixii kalena waa tabac, waana masale ijmaaciya. Walow kaanuu haba noqdeen mushrikiintaas uluu qurbaa, kuwa aad qaraaba tihiin, min bacdi maa tabayana lahum, intuu u cadaaday nabiga iyo muslimiintu, annahum dadkaasi mushrikiinta asxaabu aljaxiim inay yihiin, naarta dadkeeda inay yihiin. Goorma marka naarta dadkeeda ay noqonayaan lana go'aaminaya? Waa markay ku dhintaan gaalnimada, waa bacda alwafaa. Qofku hadduu gaalnimo ku dhinto, Ilaahu naarta ku fogey mooyeene Ilaahu u naxariisa lama odhan karo. Waa dhoweyd waad ogeydeen niman dhallinyaro fara badan oo banoonilo iyo kubadda ciyaara inaga gaaloobay. Se inooga gaaloobeen oo reer Nairobi oo reer Islii ah. Baasha waa soo dejinayaa. Gaal ciyaartooya waa dhoweyd dhintoo gaalnimo ku dhintay, magaciisa hadda aanu ma haye, ayagaa ii sheegi doonee. Yaa ha Cabdullahi la weydiiya, asagaa yaqaane. Gaalkii marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee kubadda ciyaarahayay kuwa ay TikTok intay soo fadhiisteen u duceeyey oo ila Allahu naxariisto, jannada Allaha geeyo. Maxaad ka leedihiin? Saacaddaasay diinka Islaamka ka baxeen. Is-ilaaliya. Ree Afgaab waxay dhaheen bidaari sibiq bay kugu gashaa, bidaar sibiq bay kugu gashaa. Intaad iswaashaan isboorti baan nahay iyo annagu laacibiin baan dhahdaan, gaalnimaha ku dhuflaynina. Gaal gaalnimo ku dhintay, hooyada Allaha ka dhigo, aabbaha Allaha ka dhigo, adduunka nimaad jecleed ha noqdo, hadduu gaalnimo ku dhinto, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu meel fiican geey, Ilaahu u dembi dhaaf, meel fiican buu tegayaa, waa ku gaaloobaysa, diinkaad kaga baxaysa, moorada Islaamkaad kaga baxaysa. Iska ilaaliya hawsha iyada. Wadaad weyn hadda ka hor moorada Islaamka kaga baxayso meelna sheegay. Baabushanooda waagu dhintay ninkii reer Masar ee muslimiinta adduunka rogay ee Kiristanka qaybin jiray, yaa wadaad dhowna mufti oo qolyahan akhwaanka ah, hadda ka horna aan risaalo ka qoray, in badan baa lagu eedeeyey, yaa wuxuu yidhi Ilaahay u naxariisto bifadli maa qadama lilbashariya, wahal qadama lilbashariyati ila tansiira waltakfiira walkufra. Yaxya saaxiiba ahayeen, weydiiya, isaga qaraaba ahaayeen, isagaa akhwaanka iga dambeeya, waabaan wada ahayn, laakiin anugu nayntarigii baan ka tegey, isagaa ku hadhay. Almuhim, iska ilaaliya. Waxaa Shaahidku waxaa weeye hawsha waa khatar, masala macluuma lidiini bidaruura wey. Laakiin intay nool yihiin gaaladu, intay nool yihiin, Ilaahu u dembi dhaaf ma lo odhan karaa? Waxaa ka fiican Ilaahu soo hanuuni. Abu Hurayra hooyadii markuu kari waayey suu diinta ugu yeedhahay buu nabigu u yimid. Nabi Alla, hooyadii waan kari waaye, bal sidhe, Allaahumma hdi umma Abi Hurayra. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahu Abu hooyadii hanuuni. Markiiba ducada nabigaa asiibta, way islaantay. Reer Dows baa Abu Hurayra u tegey, diinta ugu yeedhay, wuu kari waaye. Nabi Alla wuxuu: Reer Dows habaar, sharcigii waa diidan, waan ka samray. Nabi Allow habaar, hala rogee. Allaahumma hdi Dowsan waati bihim. Ilaahu reer Dows hanuuni oo keeg. Way islaamay, wayna yimaadeen. Idan gaalku waxaa fiican in lagu duceeyo intuu nool yahay hidaayo: Ilaahu hanuuni, Ilaahu diinka soo geli. Haddaad wax tari karta adduunyo, diinka u soo jiidi karto, waa khayr. Laakiin gaal gaalnimo ku dhintay, noocuu dooniba ha noqdo, ciyaartoy ha noqdo, nimaad jeceshahay ha noqdo, jacaylkaasaa waa laga yaabaa inaad ku gaalowdee, ma dhihi kartid Ilaah u naxariiso iyo Ilaah u dembidhaaf, ma dhihi kartid. Intay nool yihiin dembidhaaf Ilahay ma loo weydiin karaa? Waa lasku khilaafay, waa masala khilaafiya. Waraajixu waa inaad bannaan tahay intay nool yihiin. Qaydkaa ka fahna min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim iyo xadiisi allaahumma kfir liqawmii fainahum laa yaclamuun. Qoomkiisuna mushrikiin bay ahaayeen, waa qoomkii beeniyee nabiga dhibaateeyey, laakiin way noolaayeen. Allahuma kfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Waa baxthi khilaafi, laakiin aldaahir waa inay bannaan tahay qabla alwafaa. Ama bacda almowt, qowlan waaxidan waa lagu gaaloobaya, waa diin la'aan, iska ilaaliya. Idan waalidka hadduu dhintay iska ilaali. Asalkii qisadana waad garanaysaan, waxay ku timid Sayidina Cali ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mida niman asxaabada ka mid oo aabbayaashood u ducaynaya oo leh allahuma kfir liabii. Markaasuu war waxaad leedahay aabbahaasoo mushrigii dhintaye filjaahiliya ma ahaa, sidaad ugu ducayn kartaa? Wuxuu Nabi Ibraahim baaba aabihi u duceeyey, waqfir liabii innahu kaana min addaali. Qur-aanka miyaadan ku arag? Idan aayad baa loo soo jiitay Cali, nabigu ku soo ortay. Nabi Allow, wuxuu yidhi, hebel baa aabbihii iyo awowgii oo gaalnimo ku dhintay u ducaynayay, markaan iska lalaadshayna aayad buu la soo booday, aayaddana soo degtay. Wamaa kaanuu istikfaaru Ibraahimna way soo degtay, aayaddana way timid, waa loo kala caddeeyey. Sabab nusuul kale oo fi saxiixan ku yimid waad garanaysaan oo ahaa Cabdulmutalib, Abu Taalib markuu dhimanayay oo kii nabigu in badan isku dayay inuu bal tawxiidsado, waa keri waaye. Abujahl iyo shayaadiintii la fadhiyey baa ka qaatay. Markuu dhintay oo gaalnimadii ku dhintay buu nabigu wuxuu yidhi: la astakfiran laka maa lam unha can, la astakfiran laka maa lam unha, waan kuu dembi dhaaf weydiiyey Ilaahay haddaan layga reebin. Nabigu aan far qaadin baa ma dhaqaajin kartid. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Labada sababba inay ku soo degtay oy jamcisay baa loo badan yahay. Almuhim, khulaasadu waa maxay? Waalidka intuu nool yahay wax walba ugu duce oo khayr iyo wanaaga, hadduu mushrigoo gaal ahaa weeye. Laakiin hadduu dhintay ma agmari kartid, ma taaban kartid. Habaar ku dhihi mayno, Ilaahu naarta ku fogay ku dhihi mayno, maadaama aad ilmo tahay, ubadna iska tahay. Laakiin Ilaah u naxariisa ma dhihi kartid, Ilaah u dambi dhaaf ma dhihi kartid mar hadduu gaalnimo ku dhinto. Waa inu isfaana ila tahay. Baabu biri lwaalidi almushriki, wuxuu baab yahay waalidkii mushriga ahaa in loo baarnimo samayn karo. Isagoo mushriga inaad baari u noqon karto oo wujuub waajibka uu ku jiro. Haddaad asagoo mushriga oo gaala aad caasi ku noqoto, waad ku naargeli uga waado. Wa hada min cadli lislaami wa fadlihi waa min maxaasin alislaam. Qofkaan kugu diin ahayn oo gaal oo Alla iyo rasuulba gooyey, xumaynaad xumaysay baad ku naargelaysa. Idan diintu maa qowmiyad iyo nin jeclaysi, waa miisaan iyo qaanuun Rabbi dejiye wey subxaana wa tacaala. Biru lwaalid almushrik alkaafir buu sheekhu imaamku u jeedaa. Xadaثana Muxamed Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaثana Israa'iil ibn Yunis ibn Isxaaq asabici qaala xadaثana Samaak bn Xarbin, waa nin hiqo, imaamu Jabala. Riwaayaatu can hayri Cikrima waa xuja, riwaayaatu can hayri Cikrima waa xuja sida raajixa. Adu waa la qaybiya asaga suuq ardadiisii iyo culummadu wax ka qaadan baa qaab loo qaybiya, laakiin waxaa u fiicanu in waa saduuqun fi Cikrima, hiqatun fi hayrihi, saas ugu roon.
Simaak bni Xarbin can Muscab, tanna marka waa can hayri Cikrima, waa ujeedaan, can Muscab bni Sacad min rijaal jamaca iqa, can abi abihi Sacd bni Waqaasa, can Sacd bni Waqaas ahaa radi allahu tacala canhu qala, wuxu uhi saxaabiga: nazalat fiya, aniga waxaa igu soo degtay, nazalat fiya, aniga waxaa igu soo degay, arbacu aayaatin, afar aayadood baa igu soo degay oo min kitaab illahi tacaala, afar aayadood oo kitaabka Rabbigay ka mida ayaa aniga asbaab waxaan sameeyey ka jawaabay, lagaga jawaabay, howlo anigay qabsaday baa lagaga jawaabay. Midda koobaad wuxuu yidhi: kaanat ummii xalafat, hooyadii baa dhaaratay. Hooyadii baa dhaaratay. Maxay ku dhaaratay? Anlaa ta'kula, inaysan waxba cunin, walaa tashraba, waxba aysan cabbin, xataa ufaariqa Muxammadan, ilaa Nabi Maxamed aan ka tago oon diinkiisana ka baxoon gaaloobo. Markuu islaamay iyo hooyadii aad buu baarra ugu ahaa, wayna jeclay, asna wuu jeclaa. Waxay tidhi: haddaad Maxamed raacday, waxa uu anaguna gaajaan u dhimanaya, kadibna ha lagugu sheekaysto, carab ha kugu sheekaysto ninka hooyadii dilay, gabdhuhu raashinka ha kugu tunteen, ha kugu buraanbureen, ha lagugu gabiyo, ha lagugu halqabsado, ceeb baan kaaga tegaya, waxaana cabbi waxaana cuni maayo ilaa aad ka gaaloobayso, diinta ka soo noqonayso. Fii Saxiix Muslim baad ku maraysaane. Wuxuu yidhi marka muddo markay sidaa ahayd oy naftu qabatay, yaan maalinka dambe u imid. Markaas waxay tiri: soo diintan aad raacday diinta ku faraysa ma aha in waalidka baari loo sameeyo oo loo ixsaanfalo? Maxamed maadan ka soo guurin jira? Haa. Waa maxay sidaad ii gelayso? Wuxuu yidhi: tani tan lagu raaci jiray ma aha. Iska badaa inaad gaajo iyo u dhimatay, cabitaan la'aan iyo haraad u dhimatay iyo macaluule, haddii 100 nafood lagu geliyo oo maalin walba mid ay kaa baxdo, diinta kama soo laabanhay baa hooyaa isdili ee biyahaas biyo u keenaya raashin iska cunbo alaabtaada. Mudday sii waday, ninkii walaalkii ahaa ee Cutba ah yaa wuxuu ku yidhi: ninkan ma soo socday, hooyo gaajaa u dhiman, raashinkaada iska cun. Saasay marka raashinka iskaga cunta. Faanzala Allahu caza wajal: wain jaahadaaka, hadday kugula dagaalamaan, calaa an tushrika, inaad ii sharig yeesho, bi aniga, maa laysa laka bihi cilmun, ay macluumun, nafyu lcilmi waalmuraadu nafyu lmacluum baa loo jeedaa cinda ahli cilmi. Iska ogaada, waxaadan ogayn inuu jiro maba jiro wey, inuusan jirin baad ogtahay wey. Ma Ilaah baa jiraya? Allahan Alla ka ahayn ma jiro ya caqlan wa naqlan. Nafyu lcilmi baa yaa la idlaaqay, walmuraadu nafyu lmacluumi, nafyu lmacluum baa la yidhahdaa. Qur-aankan way ku badan tahay hawshaa inuu qaabka u cabiro. Calaa an tushrika bihi, inaad iigu shariig yeesho ood ila wadaajisa cibaadada iyo xaq iyo khasaa'istii, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn oo ah ilaah labaad caabud oo addoon kaloo makhluuqa rabbi ah oo ama wax ku siinaya ama cibaado mudan bay kugu qasbaayaan, ha yeelinba. Falaa tutichumaa, labada waalid ha ka dhagaysan. Wa saaxibhumaa, kula dhaqan, fi dunya, adduunka soo maaha, macruufan, sama kula dhaqan, si sama wanaagsan kula dhaqan. Diinta iyo mabaadi'du gorgora ma gasho, waalid lagu raaci mahayo. Nabi Nuux iyo wiilkiisaa kala tegey, Ibraahim iyo aabbihii baa kala tegey, Nabi Maxamed iyo adeerkii baa kala tegey. Taasi gorgora ma gasho, laakiin dhaqan wanaaggu diintu kuu diidi mayso. Markaad diinta Islaamka qaadateed fahanto, maaha inaad nin qallafsan noqoto oo dhaqan xun oo qaraabada gooyo dadkii la dagaala abada. Diintu waa inay iimaan iyo wanaag kuu kordhiso. Mabda'aadu gorgoro ma galo, laakiin dhaqan wanaagsan. Wa saaxibhuma fi dunyaa macruufan, wanaag iyo samo kula noolow adduunka. Amaa mabda'aadu Rabbiga ku caabuda cidna ka raaci maysa, Rabbiga ku abuuray cidna ka raaci maysa. Masalada anay qabsatay buuri. Wathaaniya, tii labaad ee qabsatay Ilaahayna uu ka jawaab waa maxay? Wuxuu idhi: innii kuntu, waxaan akhadtu, mid qaatay, sayfan, seef baan qaatay, acjabanii, icajabgelin u bogay. Dagaalkii Beder xoolihii gaalada laga qabtay khanaa'imtaabuu seef quruxsan buu ku arkay, markaasuu qaatay. In dagaalyahanna waa ahaa. Innii kuntu akhadtu sayfan baan qaatay, acjabanii, icajabgelin u bogay oon ka helay. Faqultu, waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, hab lii haada. Markuu nabigu qaybinaya haniimadii oo saxaabadii wax kale siinayay, wuxuu nabi Alla waxa kala qayba, laakiin seeftan ha ku darin. Middan soo ma aragtid, tan anaa aan iska dhex arkay, ha taabanin, nabi Allow, iidda. Hab lii hada. Fanazalat yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lillahi walrasuul wa qabla tashriici qismati alghanaa'im waclamuu ana maa ghanimtum suudan ka hor waad garanaysaa taas. Tiina waa laga diiday buuri.
Maxaa le hawsha aduu malihidi xagga dhig, nabigaa qaybin, allihii rasuulkiisii baa mas-uulka ah. Hadduu bixinayo, hadduu qaba, isaga u taal, laakiin iskama qaadan kartid. Anaa u bogay, soo wareeji, ma soconayso. Taana waa laga diiday. Wthaalita, tii saddexaad ee qabsatay Ilaahay ka jawaabayna waxay ahayd: innii maridtu, waan xanuunsaday, bacda alhijra waa kii xanuunsaday. Fa aataanii rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ii yimid oy soo booqday anoo xanuunsan. Faqultu, waxaa idhi, markaan Maka ku xanuunsaday, faqultu waxaa idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innii uriidu, waxaan doonayaa, an aqsima maali, maalkay inaan qaybiyo. Marka ayadaa gabadh baa u joogtay. Waagidam carruur badan buu dhalay oo Cumar bin Sacad ka mid yahay, laakiin markaa gabadh buu lahaa, inan yar. Wuxuu nabi Allow, xoolo badan baan leehay, dadna gabadhaasaan ka hayaa, xoolahaygii markaa inaan qaybiyo oo intaan nool ahay aan sadaqaystaan rabaa. Innii uriidu an aqsima maali, maalkay inaan qaybiyaan rabaa. Afa uusii binnisfi, nis ma dardaarmaa? Xoolaha intaan laba islee ka dhigo, nisna gabadha mooga taga iyo ahalka kale, nisna ma sadaqaystaa oo wasiima ka dhigaa? Faqaala la, nabig wuxuu uhi maya. Faqultu waxaa idhi: athulu, saddex meelood meel intaan saddex madax ka dhigo, hal madax ma la baxa, labana ma ooga tagaa warasada? Fasakata, nabigu waa aamusay. Fakaana ulua bacdahu, fakaana ulu, cafwan, uludku wuxuu ahaa bacdahu, bacda dalika alamri, jaa'iza, mid bannaan. Idan xadiidku waa mukhtasar, laakiin riwaayadii saxiixa waad garanaysaan, nabigu inuu yihi: wathuluthu kaiir, uludka bixi, uludka laftirkiisaaba badan, laakiin kuu daaye. Ila marka hore maalkao dhan buu rabay inuu bixiyo, nis buu soo degay, haddana ulu buu yimid. Saa darteed jamaaca min asaxaabi, Ibn Cabbaas ka mid yahay, waxay dhihi jireen wasiyadu rubuc baa fiican in la dar, rubuc iyo khumas baa ku fiican. Maxaa yeele uludku nabigu waa uu xogo inuu yar badan yahay buu yar ishaaroo tilmaamay. Waagi dambana waxay noqotayba qaacida sharciyo nabigu ka hadlay oo ruuxa muslimka markuu dhimanayo ulusulmaal baa u bannaan inuu sadaqaysto marka ama dardaarmaba. Waalraabicatu, tii afraad: innii sharibtu alkhamra, khamran cabbay buu intaan la xarimin, maca qawmin min alansaar, qolyo ansaareed baan khamra la cabbay. Fadaraba rajul, nin baa garaaco, minhum min alansaari ka mida, anfii, sankaygu wuxuu ku dhuftay, bilaxyi jamalin, riti degelkii, degelka weyn ritiga oo meesha yaal, ritigu matal intay qashay hilibka ka cunahaye, hilib geel baa meesha u yaalla, ritiga ay cunaan degelkiisoo weyna qalkiisina meeshuu yaallaa, ee khamradana waa cabbahaya. Nin bay is afdhaafeen, intuu qaaday degelkii madaxa kaga dhuftay. Ilaan waxaad ka taqaanaa. Fadaraba rajulu, nin baa dhuftay, minhum meel ansaaree ka mid oon isla khamra cabbaynay, anfi, sankaygii, bilaxyi jamalin, riti degelkii ama qalkiibuu madax sankaygaga dhuftay. Riwaaya xadiid fii Muslim: faakhada rajulun axada lixya ara'si fadarabanii bihi. Marka qolyaha waxay laxya jabalin waa meeshii ay ku khamra cabbahayeen magaceedii way u qaateen, ma aha, waa aaladii lagu yadee lagu dhuftay wey. Faataytu nabiy, nabigaan u tagaanoo markaa dakranoo sanku idhiigahayo, sanku ijaban yahay, khamrana iga soo urayso. Faanzala Allahu caza wajal taxriima alkhamri, Ilaahay baa markiiba soo dejiyey nusuustii khamrada lagu xarimayey ee Ilaahay uu ku mamnuucahay. Xadiidkuna isagoo faahfaahsan wuxuu ku jiraa fii Saxiix Muslim. Beytulqasiidku waa maxay? Waa masalada u horaysa. Baabun yubiru lwaalid almushrik, soo kumuusa dhihin waalidka mushrika oo hooyadii ahayd baa la faray inuu baarnimo sameeyo, laakiin uun diin iyo xumaan ku raacin. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waalidka marka wax walba wanaaga oo samaad u samayni, waad u adeegi, biyahaad u dhaamin asagoo gaal ah, raashinkaad u karini, waad u qabayni, wax walbo waalidka muslimka aad u samaysaad u samayni, laakiin taaca diini, shay diina ka tag, waalid mushriga laga yeeli maayo. Waalidka mushriga ah waxyaabo waalidka muslimka laga yeeli baan isaga laga yeelin isagoo, laakiin maxaa yeeli waa muttaham fi ddiin, wa saaxibhumaa fi dunya macruufan baa marka meesha taale. Intaasuu sheekhu u keenay, wixii kalena waa faa'ida xadiidku uu keenay. Xadathana Alxumaydiy, Cabdullahi bn Zubayr Alxumaydi, xadathana Ibnu Cuyaynata Sufyaan, waa ajalu asxaabi Ibnu Cuyayna la yidhaahdaa, ajalu asxaabi Ibnu Cuyayna waa Xumaydi. Saa darteed Bukhaari waa jecel yahay, isagoo lagu khilaafsan yahay inuu ajalu asxaab yahay, haddana idaa wajada alxadiida can Ibni Cuyaynati cinda Alxumaydi nin kale kuma qaso. Lahu wuxuu ku lahaa makaana cinda Albukhaari Xumaydi. Walxadiidu fii musnadihi, xadiidka hadda adaysaana fii musnadi Alxumaydi 318 ka fiiriya.
Bihada sanad walmatn. Xadaana alxumaydiy Cabdullah bn Zubayr alxumaydi alimaam qaala, wuxuu yidhi imaamka, xadaana ibn Cuyayna Abu Maxamed Sufyaan bn Cuyayna qaala xadaana Hishaam bn Curwata qaala akhbaranii abi abihi Curwata bnu Zubayr qaala, wuxuu yidhi Curwana, akhbaratnii Asmaa, oo hooyadii ah, wiil iyo walaalkii iyo hooyadii baa isdaba socda, wiil iyo aabbihii, cafwan aan dhaho, wiil iyo aabbihii iyo hooyadii. Akhbaratnii Asmaa bint Abubakr Asidiiq radi allahu tacala canha qaala, waxay tihi gabadhaas, atatnii ummii, hooyada baa ii timid, raaqibatan, iyadoo xidhiir raadinaysa, raaqiba iyadoo xooladoona, kaaladoon ah. Hooyadeed baa u timid, hooyada Qutayla binti Cabdulcuza baa la odhan jiray, Qutayla binti Cabdulcuza baa la odhan jiray. Qaylana waa la sheegay, Qayla binti Cabdulcuza in la yidhaahdo. Haweenay uu Sayidina Abubakar Sidiiq furay bay ahayd filjaahiliya, qabla alislaam yay kala tageen oo furay. Asmaa bay marka u dhashay gabadha daatu nitaaqayna taqaana caankeeda agtiina ka. Markii Nabi Maxamed iyo Quraysh ay heshiiyeen ee waanwaantii xabajoojinta lagu dhawaaqay yowma Alxudaybiya wa qabla fatxi Maka, ayay Maka ka soo safartay, Madiinay timid ayadoo gabadheedii xoogow diiqaa u wadda. Diiqa waa taqaanaa had. Ayib, nin baa social media waxaa leeyahay diiqa ma taqaanaa gabadha in loo diiqo? Haa, waa naqaanaa. Waa maxay? Waa in la isbaaduu yidhi. Marka almuhim, maamadii baa timid Madiino iyadoo markaa gabadhii diiqa u wadda. Waxay u waday zabiib iyo qumbo subag ah iyo geedaha wax lagu magdiyo bay u waday, alaab wax lagu magdiyo, hargaha iyo dhogorta lagaga gooyo, salliga lagaga dhigay u waday. Intaasaa la magacaabay. Aqidna waa la sheegay, caano fadhi oo garoona way u waday. Madiinay timid. Intaa markay keentay de gabadheedii oo haddee nin Zubayr baa qaba, Nabi Maxamedna waa kaa dee xiid buu leeyaho, walaasheed buu qabaa oo waa nabiga dumaashidii, waxay islahayd xoogow tabiine ah aad ka soo heshid. Raaqiba sidaas wey. Atatnii ummii, hooyada baa ii timid, raaqibata, iyadoo jirinaysoo jecel inaan xidhiidhiyo wax taro. Fii cahdi nabiy, xilligii subanahay ii timid. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiy calayhi salaatu wasalaam. Caaishay u dirtay kama fi saxiix. Caaishay tiri, Caaishoy, hooyada baa ii timid, gurigii ma soo gelinin, bannaankay joogtaa, waana mushrikadoo mayna islaamin. Hooyada ma xidhiidhin karaa? Ma wanaajin karaa? Guriga ma soo gelin karaa? Asmaa daatu nitaaqayn sida raggay u xisaabtami jirta waad garanaysa. Islaanta Cabdullahi bin Zubayr koriso weeye, waa islaan adag. Marka waxay ka shakiday, kuu bannaan tahay hooyada aad diinta ku kala tagteen eed ka soo jirootay eed marka uga soo tagtay, gurigan muslimiintu ilaahay ma soo gelin kartaa? Haddana ma xidhiidhin kartaa? Hadiyadda ay waddana ma ka aqbali kartaaba isweydiisa. Sug bayti ilaa aan ogaado, far qaadi maayo. Hada waraaj sida la rabo. Qofka muslimka looma ogolo fal inuu sameeyo xukunkiisa uusan garanayn. Ooma bannaano qofka muslimka tallaabo inuu qaado, tallaabadaasoon xukunkeeda uusan ka baaraandegin oo uusan cilmigeeda haynin. Idinku intaad dhex fadhiisataan oo marka hore wadaaddaha waxba aydan weydiinin oo idin cidna la tashanin, bad hadhow dhahaysa, wadaadow halkaasay maraysaa, maxaanu samayna, ma bannaanta, ma bannaano? Intaadan dhaqaaqin maxaad noo weydiin weyday? Dhaqanka lama ogolo. Alimaam Shaafici baa soo guriyey ijmaac inaysan bannaanayn shay aad marka horeba aadan caddaysanin. Haddaad ku khaldanto laba dembi baad ku jirta, laba kabiiro. Kabiirada ah alicraadu can ilcilmi iyo khaladka aad gashay. Ijmac buu Shaafici soo goriyey fi risaala. Waxaa soo goriyey alimaam Abu Xamid Alghazali fi Ixyaa Culum uddiin, Qaraafi fi kutubihi kulliha. Ilaa lix xaafid, lix caalim baa guuriyey ijmaaca asaga. Waa ijmac maxfuuda. Ma bannaano qofka muslimka tilaabo inuu qaado ilaa uu ka ogaanayo xukumkeeda, ma bannaanta mise ma bannaano. Suuqaad iska gelaysaan idinkoon cidna wax weydiinin, ribaad dhex fadhiisanaysaa, hadhow baad ka taliya leedihiin, ma soconaysa hawsha ayada, iska ilaaliya. Ummunaa marka Asmaa, Allah barakeeye, masaasay caddaysanaysa. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey, asiluhaa, asiluhaa, nabi Allah, ma xidhiidhin karaa hooyade, ma u abaalgudi karaa? Qaala nacam, nabigu haabar, waa u abaalgudi kartaa. Qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, faanzala Allahu caza wajal. Cabdullah bin Zubayr bay ka sugan tahay inuu sidaa odhan jiray. Marka Ibn Cuyayna marka wuxuu ka qaatay inzaalka aayadda, ilaa asagoo goobjoog ma ahayn Cabdullahi bin Zubayr oo saxaabi. Faanzala Allahu, yaa laga soo xiganaya bisanad, faanzala Allahu caza wajalla fiiha, ay fii qisati Asmaa wa ummiha, Asmaa iyo hooyadeed Rabbi wuxuu ku soo dejiyey, Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini. Laa yanhaakum allahu can aladiina, ilahay idinka reebi maayo, can biri aladiina, can ixsaani aladiina, inaad u ixsaanfashaan ama u baarnimo samaysaan kuwii lam yuqaatiluukum fi ddiini, diintaan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinna aan idinka saarin, gaalada aan dagaal idinkaa dhexaynin, een guryihiinna iga soo saarin, een diin ahaan idinla dagaalamaynin, ee muwaadiciinta ah, gaalada ayaga ah inaad wanaajisaan oo ixsaan fashaan dembi maaha, waa idin bannaanta. Albiru waasila waalixsaan waa ka duwan yahay altawaadud waaltaxaabub, way ka duwan tahay. Maxaa yeelay Alxaafid ibn Xajar markuu masalada ka hadlay wuxuu yidhi: uma albiru waasilatu waalixsaanu laa yastalzimu altaxaabuba waltawaadud almanhiya canhu fii qowlihi tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allah walow kaanuu aabaa'ahum. Waad garanaysa. Fainaha caamatun fii xaqi man qaatala waman lam yuqaatil. Waa runtii, iska ilaali labadaas ku khaldina. Gaalada dagaalku aan naga dhexaynin, nabaddu inaga dhaxayso, ee musaalimiinta ah, in loo ixsaanfalo oo miskiinkooda la caawiyo oo kii wax ku weydiista aad ku sadaqaysato ood soo dhowayso way kuu bannaantahay. Laakiin inaad isjeclaysiiso asaga oo tiraa saaxiibbaan nahay, oo sidii laba ruuxoo muslim feedhahaas gelisaa, oo cooshoo milix aad noqotaan, ood far iyo faraati noqotaan, hawshaa waa taxaabub. Ilahina wuxuu: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allah. Farqun bayna atawadudi waltaxaabubi iyo bayna albiri wasilati walixsaan. Ixsaan qofka muslimka hadda adaan aqoonin ee miskiinka maga Allah ku yidhi lacag baad siinaysaa, maxaad u siinaysaa? Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, asaga dan kama lihid, xataa ma taqaanid, jacayl gooni uma qabtid, berri hadduu kaa socda ma garanaysidba, laakiin maxaad u siisay lacagta? Taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale lagaa doonaya markaad gaalka ixsaan u samaynayso inaan waxba qalbiga u gelinin oo keliya u siis waa shay bannaan, waa miskiin, dan kale aada ka lahayn. Haddii laakiin tawaadu taxaabub kuu galo, hee, wuxuu yidhi Shamaadi baan idhi af Sawaaxili maxaad u baran weyda? Wuxuu yidhi markaad hal xabo barato iimaanka qayb baad duulaysa. Marka waxaa weeye naqsi baa kugu bilaabanaya, waagi dambana gaalnimay kuu keeni kartaa. Iska ilaaliya hawsha ayada. Farqun bayna altaxaabubi waltawaadi iyo bayna albiri walixsaani wasila, labada ayaan isku khaldin, kala ilaaliya, kala dhowra. Xadiidku fi saxiixayn buu ku yimaadaa sanadan wa matnan, sidaa uu hadda u qoran yahay buu saxiixaynka ugu yimaadaa iyo sunankaba, weliba khaasatan Bukhaari ugu yimaadaa. Bukhaari waa ugu yimaadaa sanadka hadda. Xadana Muusa ibn Ismaaciil atabudaki qaala xadathana Cabdulcaziiz ibn Muslim alqasmali can Cabdillaahi bni Diinaar, waa min rijaali jamaca Qasmali ila ibnu Maajah, can Cabdillahi bni Diinaar alcadawi mawla min thiqaat taabiciin qaala wuxuu yihi: samictu ibnu Cumar, waa mawlihiis, ibnu Cumar baa xoreeyey, yaquulu asagoo abaan maqlay buu ra'aa Cumaru, Cumar baa wuxuu arkay xullatan isku joog siyaraa'a diilima leh, siyaraa'a oo tubaacu suuqa lagu iibinayo. Siyaraa'a waxay dhaheen qolyaha luqawiyiintu ficalaa'a kelimo ku timaada saddex baa ka jirta, tanaa kowka ay dhaheen. Ficalaa'a luqada laguma arkay ilaa alaaa, xiwalaa'a iyo cinabaa'a iyo siyaraa'a bas. Cinabaa'a waa luqatun fi lcinab, waa luqatun cinda bacd alcarab fi lcinab, cinabka aad taqaana zabiibka iyo niman waxay dhahaan cinabaa'a. Ayib, xiwalaa'ana waa biyaha ilmuhu madaxa uu ku wato markuu dhalanayo, ibidoo biyaheedoo kale iyo ama markuu madaxu carruurtu xanuunka gala biyaha ku dhashaa la yidhahdaa xiwalaa. Siyaraana waa maxay? Waa marada diilimaha leh isdhaafaya, dun gudban iyo mid dheer u socoto oo luxmo iyo Sudan la yidhahdo, ma kala taqaanaa. Almuhim, xullatan isku joog baan igu arkay Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu, siyaraa oo diilimo leh ama marda leh oo tubaacu fi suuqi, suuq lagu iibinayo, suuqii Madiina lagu hayo. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka ilah, waxay xariir bay ahayd, isku joog xariir ah oo kor iyo hoos. Isku joog waa marada go'a hoosta laga xidho iyo go'a kor laga huwado, ama shayga hoos laga xidho korna lagu waday, xaggana isku midabka ah ayaa inta badan la yidhaahdaa. Faqaala: yaa rasuul Allah, rasuulku, ibtac haadihi, xulladan isku jooggan iibso, falbasha yowma aljumca, oo soo xidho maalinka jumcada, Iyo ciidaha, riwaayadka xadiiska waad garanaysaan, maalmaha ciidaha iyo jumcada iyo nabi alla ummadda ugu khudbeen. Waidaa jaa'aka alwufuudu, markay wafdiyaashu kuu yimaadaanna ku soo dhowee. Ila caamal wufuud baa sanadka sagaalaad baa carab oo dhan soo jabtay. Wuxuu nabi allow dad badan baa kuu imanaya, haddii marka isujoog quruxsan ood ku labisata soo helay oo jumcada noogu khudbayso oo ciidaha aad soo xidhato, waana xariir baashu la soco. Qaala nabi wuxuu uhi innamaa yalbasu haadihi, xariirtan waxaa xidha man laa khalaaqa lahu, ay min alrijaal, man laa khalaaqa lahu min alrijaal. Xariirtan waxaa xidha man duul laa khalaaqa lahu, aan nasiib iyo ayaan lahayn oo ragga ka midka ah. Man laa khalaaqa lahu, ninkaan nasiib lahayn oon janno iyo aakhara aan nasiib iyo ayaan ku lahayn baa xidha oo Ilaahay ku caasiyo wey. Fa utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay minha min alxulali bixulalin, isku joogyaa laga keenay. Maalinka dambe ayaa xulladii xullada lamida nabiga loo keenay, hadiyaan loogu keenay. Xullatu Cutaarid baa la yidhaahdaa. Cutaarid ibnu Xaajib nin loo jira reer Bani Tamiim ah ayaa markaa keenay tan dambe. Fa utiya nabiy, nabigu waxaa loo keenay minha min alxulali, biladihii ama isku joogyada waxaa looga keenay bixulalin, isku joogyo dhowraa loo keenay. Fa arsala ilaa Cumar, Cumar buu nabigu u diray bixullati, isku joog buu siiyey, isku joog xariir ah oo shaar iyo sarwaal ama macawis iyo go'eedii ah oo haddana xariir buu nabigu hadiyaan ugu diray Cumar. Fa qaala Cumar wuxuu uhi kayfa albasuha, nabi allow seen u xidhanaya, waqad qulta, adoo ka yidhi, fiiha fi lxullati maa qulta fii xullati Cutaaridin, Cutaarid ibnu Xaajib ibnu Zuraat atamiimi. Ninkaas awowgii qisu lahaayoo ninkaa asagu wuu islaamay, Cutaarid ibnu Xaajib wuu islaamay, aabbihii laakiin filjaahiliya oo dhintay. Waaguu nabigu calayhi salaatu wasalaam qolyihii Qureysheed iyo kufaarulcarab intay diinta diideen uu habaaray, allahuma ajcal calayhim siniinka siniin Yuusuf ay lagu sii dayay abaaraha, ayuu odaygan Xaajib ibnu Zuraara oo Cutaarid aabbihii ah tolkiibuu la qaxay, Ciraaq buu la aaday. Nimankii marka Ciraaq ka talin jiray ee reer Furus dhul u xidhnaa oo carabtay u diidi jireen buu dhulkanaan rabaa inaan ku barbaxo oon abaarta kaga baxo. Boqorka wuxuu ku yidhi carab waa niman dhagar badan oon ballan oofinin, markay fayoobaadaan oo qodaxda ay ka baxdo dadkay laayaan, wayna weeraraan, naftay noo keeneen, waa reemiyi aan la qaban karin, yaa mas-uul noqonaya, maxaa damaanad ii siinaysa? Xaaji ibnu Zurara wuxuu yidhi waxaa damiin ah qaansadan kuu dhiiba, qaansada aan ku dagaalami jiray ee qoriga aan ku dhiman jiray wax baan ka jeclaa, hayso intaan abaarta ka baxayn. Boqorkii nimanka la jooga way qosleen, waxaa le qaansa xaggee seen dhahayna annagu qaansa aad ku ugaadhsato, war waxaan curaar weyn keen ama rag keen ama xoolo keen ama dahab wax keen, maxay ta qaanso? Boqorkii wuu ka caqli, wuxuu yidhi war qaanso nin carbeed uu qaanso wareejiyo waa nin xinigiisii wareejiyey, qaansada ka qaado meel inoo dhiga. Qaansadii baa laga hayey. Intuu jooga 2 sano dhowr sano uu joogay, carab oo dhan wuxuu ka dhaariyey inay ku xadgudbaan nimanka reer Furus iyo xoolahoodii iyo guryahoodii iyo ubadkoodii iyo dadkii ammaanka ay siiyeen oo dhan bay ilaaliyeen. Cutaarid baa islaamay. Nabigu waagi dambe carab kay ku soo cararto, nabiga loo noo duceey nacafi oo nabigu Ilaahay u duceeyey, roob la siiyey, abaare laga baxay. Cutaarid baa la guuray reerkii oo kula soo noqday dalka Carbeed. Qaansidii weli waxay ku maqan tahay Kisra baa haysta. Cutaarid baa odaygii Xaajib ahaana intaan la bixin buu dhintayba, halkaasoo lagu xabaalay. Wiilkiisi baa doontay qaansada aabbihii. Boqorku wuxuu yidhi anugu qaansada nin baa ii keenay, ninka aw ninka uu dhintay waana aabbahe keen bu. Carabtu marka waxay ku maamahaan qawsu xaajib bay yidhaahdaan. Qawsu xaajib, ninka ballankuu qaaday fuliya ee su u wadana ku dhinta yaa lagu maamahaa. Ninka ballanka wuxuu u ilaaliyey kamaa sida Xaaji ibnu Zuraara u ilaaliyey qawsu xaajib. Marka qisadaas ninkan nabiga u keenaya xulladda aabbihii qisadaasuu lahaa, gaalnima ku dhintay, laakiin wiilku waagdamba uu islaamay. Biladan dambana nabigaas hadiya ugu keenay, qaybna wuu iibiyey, qaybna nabigu hadiya u siiyey. Xulladda dhanna Kisra buu ka soo qaatay. Maalinka uu qaansada soo qaadahayay ayaa waxaa la soo siiyey xullada dahab iyo kuwo xariir ah baa laiskugu daray. Xariirtu marka muslimiinta dumarkun baa loo ogolyahay, ragga oo lama ogolo. Innaga ragga waa naga xaaraan xariirtu, amaa dumarku way u bannaan tahay.
Qaala nabi wuxuu yidhi: innii lam ucdika, kuuma siinin xariirtan, Cumarow, litalbisaha, inaad xidhato, walaakin tabiicuha, waad iibsan, aw taksuha, ama ruux baad siini, aw taksuuha, cafwan, tabiicuha waad iibsano hadda lacagtaada isticmaali, aw taksuu, ama dumar baad ku arad bixino, hadda haween baad siini, ama haween baad ku arad bixinoo marin oga dhigi, ama waad iibsanoo waad ku danaysan, laakiin adugu inaad xidhato kuuma siin. Fa arsala biha Cumaru, xulladii baa Cumar uu diray, ilaa akhin lahu, nin walaalkiabuu u diro, min ahli Makata, reer Maka ah, qabla an yuslima, intuusan islaamin ka hor. Ninka walaalkiia waxaa loo badan yahay in la yahay Cuthmaan bni Xakiim. Ninka Cumar walaalkiia ee Maka joogay ee mushriga ahaa een islaamin ee Cumar uu biladda u diray, Cuthmaan bni Xakiim baa la odhan jiray. Saasana raajixa. Waxaa la isku hayaa laakiin maka xaggoyo walaala ka ahaayeen, isku aabbaba ma ahee, mise naas bay wada nuugeenoo walaalkii fi ridaaca? Ma walaalkii xagga nuugmada ah mise walaal hooyo? Inuu walaal nuugmada yahaa loo badan yahay, nimana inuu walaal hooyo ay rajaxahaya. Xadiidkan marka waa xadiid qiimo badan oo kutusaya in rag waan loo ogolayn inay xullada iyo biladda ay xidhaan. Waxaa kaloo kutusahayaa haddiiba walaal mushriga la xidhiidhiyey. Baabku muxuu ahaa? Baabun yubiru alwaalid almushrik, soo ma ahayn? Haddii walaal mushriga in la xidhiidhiya ay bannaan tahay oo la wanaajiyo oo loo ixsaan falo waalidku, waa min baabi awlaa buu Bukhaari ka wadaa, fiqigii saas u jeedaa. Waxaa kaloo ku jira waa xadiidku uu daliil u yahay qaacida usuuliya oo la yidhaahdo yajuusu ta'khiiru albayaani can waqti alkhitaab, yajuusu ta'khiiru albayaani can waqti alkhitaab. Maxaa yeelay xilliguu nabigu siinayay Cumar u hadiyeynayay oo muusan caddaynin hee inuusan xidhan karin. Markuu asagu qoonsaday hawshu muran ka keenayaa lay kuma siinin hee inaad xidhato, waxaan kuu siiyey inaad ku danaysato ama aad dumar ku wareejiso ama aad adigu iibsato. Waa sida Cali oo kale, sida Cali oo kale weye. Cali buu nabigu u yeeray kama garanaysa, markaasuu xullad xariiruu siiyey. Markaasuu Cumar Cali soo xidhay xariirta isagoo qabo ku labisan buu nabiga ku soo baxay. War waa sidee, nabiga lood, maxaad ii siisay? War kuuma siin inaad u xidhatee inaad haweenka siiso ama iibsitaanku ugu talagalay. Maxaan sameeyaa? Bixi xulladda, iska siib xariirta, jeexjeexuu kala gooyo, xaaskaada iyo hooyada iyo gabadhaada adeerku ahayd oga dhig garbasaaro ama gambooyin oga dhig, u kala qaybi, ijcalha khumuran bayna alfawaatimi, Faatima bintu Muxamed oo Nabi Maxamed gabadhiisii uu Calina qabay, iyo Faatima bintu Xamsa Cabdidalib, iyo Faatima bintu Asad isagoo hooyadii ah, iyo Faatimo kaloo lasku khalay. Afar dumar ayuu u qaybiyey xulladii. Fawaatimtu waa afartaa gabdhood. Mid waa xaaskiisii, midna waa ina adeertii oo hadda waxaa dhalay Xamsa dhalay oo Faatima bintu Xamsa weeye, gabadha Maka ka soo raaci jirtaad garanaysaan. Midna waa hooyada oo Faatima binti Asad. Ayib, gabdhaha u qayb, nabigu yidhi. Ayib, marka lama ogolo xariirta ragga, looma ogolo, allahuma ilaa lidaruuratin. Maxaa loo keenay keliya in min baabi alawlaa haddii walaal mushrigaba la xidhiidhiyey, waalidkuna waa ka sii daran yahay. Qolihii marka Shaaficiyada iyo Xanafiyada ku dagaalami jiray hal kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, xadiidkan way kala jiitaan, haddana kuma sii mashquulay. Baabun laa yasubu waalidayn, wuxuu baab yahay labadii waalid ma caayi karo, waa caasinimo labadii waalid inaad wax ka sheegto. Iska badaa marka waalid inaad caydeen, inaad sabab u noqotaan la ogolan oo hadda caaqnimo caasinimo ah. Xadaثna Muxamed Kathiir alcabdi qaala akhbarna Sufyaan althawri qaala xadaثani Sacad bn Ibrahim الzuhri can Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf الzuhri can Cabdillahi bn Camr Caasin qaal qaala nebi sal ly slam min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah an yashtuma arajulu, ninku inuu caayo, qofku inuu caayo, wiilku inuu caayo, gabadhu inay caydo waalidayhi, labada dhashay. Waxaa ka mida kabaa'irta dunuubta waaweyn inaad labada waalid aflagaadayso. Qaaluu waxay dhaheen kayfa yashtimu? Saxaabadu way la yaabeen, waxay dhaheen qof waalidkiisa u caayo, lianna saba alwaalidi waxaa kuu diida abiicadaa kuu diida. Sabu lwaalidi waa manhiyun biabci, abiicat albashar baan ogolayn. Qofka waalidka cinda jamiici albashariya waa muxtaram, waa la qadarin, waa la weynayn. Nin asagoo aafoobay oo fitradiisu fundooday baa ku xadgudbaya. Ayib, qaaluu waxay dhaheen kayfa yashtimu, see u caayi karaa qofku waalidkii? Qaala nabig wuxuu yidhi yashtimu arajula, nin buu caayi, fayashtimu abaahu wa umma, nin baad aflagaadayni.
Soomaalida dadka qaarkiid dad baa xadgudbay, asaga baad caayi, markaasuu adigii hooyadaa waxaa ku sameyn ku leeyahay. Wadaanu baa wax kaa sheegay, maa u gaabsatay? Hooyadaa iyo aabbaha u gudbayaa, dhibka adaa keenay, adaa bilaabay. Yashtumu rajula, ninkuu caayaya. Riwaayada kale xadiidka waad garanaysaan, ninka aabbihii baad caayaya ama hooyadii baad caayaya, fa yashtumu abaahu wa umma, hooyadii iyo aabbihii baasna caayaya, adaa markaa sabab u noqday. Xadiidka wuxuu asal u yahay dunuubtu inay kabaa'ir iyo u qaybsanto sakaa'ir, oy dunuubtu qaybsanto. Qur-aanku waa idiin sheegay: waladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi walfawaaxisha ila allamama. Qur-aanku waad ku aragteen: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Iyo nabigoo qaybiyey dunuubta inay u qaybsanto kabaa'ir iyo sakaa'ir u qaybsanto, waa ra'yu jumhuuri ahlicilmi min ahli albidaci wa ahli sunnaba. Niman yar baa diiday oo qaab kale wax u dhigay. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa oo asal u yahay sadu daraa'ic, sadu daraa'ic, in la hor istaago waxyaabaha dhibka keeni kara, laga hor tago. Haddiiba qof bini aadamoo cayda ay keeni karto waalidkaa inuu caayo, marka hore hawshaa ka joogso ood caasi iyo caaqsaa ku noqonayso. Baxdiga marka sakaa'irta iyo kabaa'irtu waa masale iska musallama. Wuxuu isku khilaafi kaliya daabit lkabiira. Daabit lkabiira aad baa lagu murmaa, nin walba meel buu ku dhuftaa. Niman markay arkeen inay culus tahay waxay ku dabdiyeen inay tiriyaan, oy kabaa'irta tiriyaan oo kutub ka qoraan, sida Dahabi iyo Ibnul-Jawzi iyo ay sii daayaan. Oo waxay dhaheen dembi kastoo shareecadu ku magacawday ama caddaysay inuu kabiiro yahay baanu sheegayna, 70, 90, 100 iyo ka badan baa la gaadhsiiyey. Nimanna waxay dhaheen waan dabdinaynaayo dembi walbo Ilaahay min suurati Nisaa bilowgeeda ilaa laga sooga aayadda 30aad uu ku sheegay baa kabaa'ira. Maxaa yeelay aayaddu in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna canhu bilo suuradda lagaga soo hadlay wey, xagga ugu gadaal noqonaysa. Suuratu Nisaa bilowgeeda ilaa aayadda laga soo gaadhi wixii dembi Ilahay naga reebo dhan waa kabaa'ir bay dheheen, wixii kalena waa sakaa'ir. Taana haddee daabit ma aha, daabit ma aha, daabit ma noqon karto. Qoli waa ayagu soo yidhi alkabaa'iru sabcun tiscun, xalay waa inagii soo maraynay. Fuqadu markuu isku maandhaafeen, Ciise Cabdisalaam wuxuu yidhi daabit alkabiira ma helin. Nawawi baa isku dayay inuu dabtiyo, Ibnu Salaax fataawihiisu isku dayay inuu dabtiyo, Ibn Daqiiq Ciid fi sharxihi kadalika, Ibn Cataar Ashaafici tilmiidi Nawawi fi kitaabi Alcudda fi sharxi Alcumda, nin walba meel buu ku dhuftay. Alimaam Albaziri baa isku dayey. Waxaa loogu roon yahay keliya in la yidhaahdo daabit alkabiira waa maxay? Waa dembi kasta oo Ilaahay naar uu ka ratibay, cadaab ama cuquubo adduunya laga ratibay, ama lacnad lagu xidhay, ama waciid iyo goodi lagu xidhay. Afartaas in lagu dabtiyo. Dembi kasta oo naar baa lagu geli Ilaahay u yidhi rasuulkiisu yidhaahdeen, ama cuquubo iyo xad iyo xeer ciqaabeed laga dejiyey, ama waciid iyo goodika lagu xidho, ninkii sidaas sameeya adduunku ku halaagsami, adduunku ku fidnoobi, balaayaa ku dhici karaan, waciid lagu xidhay ima fi dunya wa fi alaakhira, iyo ama lacnad lagu xidhay. Lacana Allahu man dabaxa, waa inaga xale soo barray. Lacni, waciid, naar, ciqaab iyo xad, shantaa shay shaygay raacaan waa kabiira min alkabaa'ir. Dunuubta kale soo hadhayen la caddayn karin waxay leeyihiin dunuubta kale waxaan oga qiyaas qaadanaynaa dunuubtaasi kabiirada lagu sheegay ee waciidka, lacnadda, naarta, ciqaabtii, xadka lagu xidhay ma u dhow yihiinoo ma lamid yihiin xagga mafsadada mise maya? Wixii ku mafsada iyaduna waa kabaa'ir, wixii aan ku mafsadayn waa sakaa'ir. Aduu waa lagu wareeray, daabit lagu siin karo go'an ma jiro. Kabaa'irtu marka wuxuu sharcigu kabaa'ir ku caddeeyey baa kabiiraa, wixii kalena waa sakiira, ma odhan karo ilaa bidaliil. Nimaa waxay dhaheen wixii salaad lagu dhaafo waa sagiiro, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, ittaqi illaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Dembi kastoo weysada iyo salaadda lagu dhaafo waa sagiiro, dembiga lagu dhaafo hijrada iyo islaamkana waa kabiiray dheheen. Saasay u qaybiyeen. Dunuubta lagu dhaafo inaad soo hijrooto ama aad xajido ama aad islaamto waa kabiiro. Wixii salaada iyo weysada iyo sadaqa yarood bixisay iyo khayra qur-aan akhris lagu dhaafayo isagu waa sagiiro. Waa la isku dayay in la ururiyo, laakiin daabidka hore un iskaga gaabsada, wayna dhib badan tahay masalada ayada. Xadaثna Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarana Makhlad ibnu Yaziid akhbarana.
Ibn Yaziid Alqurashi Alxaraani. Akhbarana ibnu Cabdilmalik qaala samictu Muxamed bn Alxaarith ibna Sufyaan ibni Sufyaan Almakhzuumi. Ninkaas marka waa Nawfal Maki awe, cafwan, Nawfal Maki Makhzuumi ma aha. Samictu Muxamed Xaarith ibn Sufyaan Almakiy, waa Nawfaligu, waa ninka dambe, isagu waxaa weeye waa Makhzuumi saxwi. Qaala wuxuu ihi yazcum, isagoo sheegayaan maqlay buu ihi, ana Curwata bna Ciyaad ibn Cabdilqaari akhbarahu anahu samica Cabdullahi bni Camr bn Caas yaquul: min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mida, cinda Allahi, alla agti subxaanahu wa tacaala, an yastatiba arajulu liwaalidihi, yastatiba, yastasiba, cafwan, yastasiba, cafwan, uu caayo, sabab u soo jiido, u sabab noqdo. Asababiya, atasabub baa laga hadlaya. Kabaa'irta waxaa ka mid xadiidkii asagoo marfuuc uu warinayay buu hadda ka asagoo mawquuf aana ku sheegaya. Kabaa'irta waxaa ka mid a inaad cay u soo jiiddo labada waalid baa laga wadaa. Inaad cay u soo jiiddo labada waalid, cay baad u soo jiidday. Waa maxay? Nin baad cayday, waalidkaabuu caayay, waalidkii baad wax ka sheegtay, waalidkaabuu wax ka sheegay. Min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn. Xasan isnaadka uu Sheekh Albaani yidhi baa fiican. Wadada qaarkood waxay leeyihin waa daciif lisnaad, waxay ku dheggan yihiin ninka Muxamed bn Xaaris bn Sufyaan Almakhzuumi Almaki ah. ذكر ابن حبان، ذكره البخاري في التاريخ ولم يذكر فيه جرحا ولا تعديلا، وكذلك ابن أبي حاتم لم يذكر فيه جرحا ولا تعديلا، وذكر ابن حبان في الثقات، وروى عنه جماعة من أئمة العلم كابن عيينة بن جريج وwax ka wariya. Marka inahaasu marka isku darsado wadaadku marka Bukhaari u arkaa inuusan wax culaysa ninkaa uusan ka jirin. Waxaa kaloo intaa dheer, waxaaba suganba asaga Maxamed bin Xaaritha inuu toos wax ugu qori jiray saxaabiga Cabdullahi bin Camr bin Caas. Saxaabigu asagu toos wax ugu qori jiray oo ka qaadan jiray kutubta iyo rasaa'ilka, yuu hadda waasida usii maraya. Wa hada daliilu calaa tathabutihi wa dabtihi, iyo matnigoo iska yaroo mawquufa, yuqtafaru fi lmawquufaati ma laa yuqtafaru fi lmarfuucaat, wayuqtafaru fi qisaari alaxaadiidi walmutuun ma laa yuqtafaru fi tiwaaliha. Axaadiista qisas kale gooni baa loo qabta, way kala duwan tahay. Marka ninkan maadaama jarxi uusan ka jirin mufasal ah, Bukhaari marka inuu yahay nin la xujaysan karo u arkaa isagu, saasuuna ku maray. Baabu cuquubati cuquuqi lwaalidayn, wuxuu baab yahay cuquubada ka imanaysa labada waalidoo caaq lagu noqdo, cuquubada ay leedahay waalidku caasi lagu noqdo. Xadaana Cabdullah bn Yaziid Almuqri qaala xadaana Cuyaynatu Cabdiraxmaan can abi aabihi oo Cabdiraxmaan ibni Jawshan ah, can Abi Bakrata Nufayl can Nabi sal lay slam, Juushan wey, Jawshan maa Juushan, Cabdiraxmaan bn Juushan cafwan, can Nabi sal slam qaala wuxuu yihi: maa min dembi, nabigu wuxuu yihi: maa min dembi, dembi ma jiro, ajdaru ka mudan, dembi ma jiro ajdaru ka mudan an yucajala, in loo soo dedejiyo, lisaaxibii, qofkii sameeyey, alcuquuba, cuquuba iyo cadaab iyo ciqaab loo soo dejiyo, dembi ka mudan ma jiro, maca maa yudakharu lahu, iyadoo lagu daray wixii loo keydiyey aakhira dib loogu dhigay, min albaqyi, xadgudubka iyo wa qatiicati araximi, raximka la gooyo. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: dembi ma jiro cuquubadiisu ay ka soo degdeg og tahay in aad xadgudubto, dadku ku xadgudubto, baqyi, dadkii baad maagaysaa, cirdigoodii, diintoodii, sharaftoodii, xoolahoodii, wax walba waa xadgudub. Albaqyi waa maxay? Waa mujaawasatu alxaddi, dulan weeye, xaqu nnaas baa lagaa kari la'yahay, iyo wa qatiicati araximi, raximkoo la gooyo. Raximkoo la gooyo cuquubadiisa adduunkaa lagu helaa. Qaaticu raxim janna ma galo, fi saxiix baad ku garanaysaa. Riximgoys waa reero naareed, Soomaali baa yidhi oo ka maahmaahay, axaadiistay og yihiin. Riximgoys waa reero naareed, intaan naartaa la gaadhin aakharo adduunkaa lagugu ciqaabi. Meeshaad ku dhigtaba way kuu fiqi, geedkaad qabsata buu kugu dumi, xiidkaad ku qadda buu kuu go'aya, xadhiggaad ku istaagtaba wuu kaa hoos bixi. Raximkoo la gooyo iyo dadkoo lagu xadgudbo wax ka daran ma jiro. Muxuu Bukhaari u baabaysay? Baabu cuquubati cuquuqi alwaalidayn. Muxuu leeyahay? Riximka laga hadli waayo kow yaa ka ah riximka laga hadlahaye lagu naargelayo aakhara, adduunkan lagu ciqaab mudanayo, kow yaa ka ah? Labadii waalid, labadii waalid. Macnahaasuu imaamku uu sheegaya.
Xadiidkuna fi sunan buu ku yimaadaa, wa min azawaa'id, wa min azawaa'id. Xadana Alxasan ibn Bishr qaala xadaana Alxakam bn Cabdilmalik Alqurashi Albasri. Ninka dacfi baa lagu sheegaa, ninka dacfi baa lagu sheegaa. Akhraja lahu Muslim istishhaadan, akhraja lahu Muslim istishhaadan, waxtaja bihi Albukhaariyu fi ladab, fi ladab. Ninka isaga ah marka dacfigiisuna hadda waa nin la mutaabaceeyey, oo waxaa mutaabaceeyey Saciid bnu Bashiir Alasdi can Qataada ayaa mutaabaceeyey. Marka xaafidkuna Fatxiga markuu keeno xadiidka wuxuu yihi wasanaduhu xasan, shaahidna wuu leeyahay min xadiidi Cimraan bin Xuseyn oo u markhaati kacayuu leeyahay. Marka sababta xadiidku waa xadiid xasan ah markuu u yaryahay hadduusan saxiix ba ahayn. Ayib. Can Qataada bn Dacamad Asaduusi can Alxasan ibn Abi Xasan Albasri Abu Saciid can Cimraan bn Xuseyn radi allahu tacala canh qaala, wuxuu yihi saxaabiga, qaala rasul sal ly slam: maa taquuluuna fi zina? Zinada maxaad ka leedihiin muslimiin? Zina maxaad u aragtaan? Wa shurbi alkhamr, khamrada cabitaankeeda maxaad ka leedihiin? Wasariqa, xatooyada, tugnimada maxaad ka leedihiin? Qaaluu waxay dhaha: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa u ogaal badan howlahaas iyo dunuubta fooxishta khatarteeda. Qaala nabi wuxuu uhi: hunna alfawaaxishu, hunna saddexdaa la soo sheegay, zinada, khamradoo la cabo iyo tuugnimada iyo khaainnimada, waa dunuubta waaweyne foosha xun weeye. Wa fiihina alcuquubatu, cuquubana ka waajibta aakhariya adduunba cuquuba ka waajibta. Laakiin alaa unabi'ukum, maan idiin sheego, biakbar alkabaa'ir, dunuubta waaweyn kuwa u waaweyn usii daran? Ashirku billaah, ilahu loo sheegay subxaana wa tacaala. Ma huwa shirk? Ashirku billaah. Shirku waa Ilaahay subxaana wa khasaa'istiisood makhluuqaadka siiso, itbaatu shariikin lilaahi fiima huwa min khasaa'is illah. Khasaa'ista Ilaahay ee cibaadada, shacaa'irta, ictiqaad iyo qowl iyo ficil, wuxuu Ilaahay gooni la yahay ood aadamiyo owliye ahlu qaabuur iyo geeda iyo asnaam la aadawoy. Inuu shayga Ilaahay khaas la yahayna waxaa lagu ogaadaa bilcaqli waalnaqli, bilkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf alummati wa bilburhaani alcaqliyi. Afarta daliil baa lagu gartaa shayga inuu min khasaa'is illaahi yahay, caqliga lagu garan karaa, lianna tawxiida akharuhu waa masala caqliya, masala caqliya wey. Allihii ku abuur baad garan waayeysa. Mulxidku maanta wuxuu ogol yahay inuu yidhaahdo qalinkan nin baa sameeyey, qalinka wax ku qorahayo ee uu noodka ku qoranhayo ee mudakarada ku qoranhayo ma ogol in la yidhaahdo wuu iska soo dhacay. Qalinkan wuu isagoo socdon baa la arko, waan qabsano, waan iskaga qoranay, ma ogolo. Wuxuu dhihi mush macquul buu ku leeyahay, waa impossible. Impossible maxay tahay? Adduunka dhan baad aaminsantahay inuu iska yimid oo qarax weyn baa ka dhacay. Qarax yaa riday? Qaraxaad sheegi muxuu ahaa? Wuxuu doono buu iska sheegaya. Bini aadamku mugta hadduu fasahaado wuxuu doono wax kasta ka filo, wax kasta ka filo. Shirkigu marka waa inaad Ilaahay xaq u lahaa aad siiso axad kale. Sharci dejin Allah iskale, idinkuna baarlamaankaad siiseen, xukumkiinna idinkaa sheegi doona. Wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalid oo lagu caasigaroobo. Xuquuqu lwaalidayn waa manhiyun bialtabci, shirkiguna waa manhiyun bilcaqli waalnaqli. Waxaad ku garan karta wey ayadoo sidaa tahay, dabeecadaadu iyo caqligaadu shayga ku siinhaya inaad baari u noqoto kuu sheegayeen, ood waalidkaad ka dadaasho, ood xurmayso, ood baari u noqoto, oo u ixsaan fasho, haddaad ku caasigarowda haddii in lagu ciqaabo wey. Bini aadama matiida, dameer baa tahay. Wa kaana muttaki'an, subanuhu wuu fadhiyey, wuu dangiigay, muttaki'an wuu jiqilaystay, barkinbuu dhinacdhinac buu u jiif iyo nabigu u fadhiyey. Faxtafaza, markaasuu jilba joogsaday. Ixtifaasku aduu fadhiyey ama jiqilaysnaa inaantaad soo fadhiisato oo jilbaha dhulka dhigato, labada adin farahoodana aad ku istaagto, jilba joogsi ama jilba jabsi. Faxtafaza, nabigu waa jilba joogsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: wazuur, kabaa'irta kuwa u waaweyn waxaa ka mid a Ilaahu loo shariig yeelo, waalidkoo lagu caasigaroobo, wazuur, been iyo bakti oo laga shaqeeyo. Azuur waa laisku maandhaafay. Daabit zuur baa marka ku siinaya cinda ahli cilm. Cinda ahli cilm waxay dhahaan azuuru waxaa weeye wasfu shayi calaa khilaafi maa huwa bihi. Azuuru waa wasfu shay calaa khilaafi maa huwa bihi, waa inaad shay ku tilmaanto wuxuusan ahayn, zuur baa la yidhaahdaa. Shay Ficil axad aadame baad ku tilmaantay wuxuusan ahayn baad ku sheegtay. Qof aan muslimayn baad tidhi waa muslim, waa zuur. Dowlad aan muslimad ahayn baad waxaa tidhi waa muslimad, waa zuur. Madaxweyne gaala waxaa tidhi waa madaxweyne muslim ah, waa zuur. Nin tuugoo khayna waxaa tidhi waa ninka Soomaaliya ugu fiican, waa zuur. Wadaad caalimoo khayr badan baa tidhi waa nin xun, waa zuur. Idan waa maxay? Axadka shayga ood ku tilmaanto wuxuusan ahayn ayaa la yidhahdaa zuur. Hada huwa zuur. Ayib, haddii loo idaafeeyo qowlka oo qowla zuur la yidhaahdo, qowl loo idaafeeyo, markaa beentuu noqdaa iyo baatilka. Wa qowla zuuri haddii qowl loo idaafeeyo yashmalu alkadiba waalbaatila. Haddii shahaado loo idaafeeyo oo shahaadata zuur la yidhaahdo, shahaadata zuur buu gooni ku noqonaya, markhaati beenaadka, marag been inaad furto gooni ku noqonaya. Waaladiina laa yashhaduuna zuura, inta macnaha kuu soo geli, beenta aan ka qaybgelin, meelaha lagu sheegay waxaan waxba ka jirin lagu buunbuuninhayo. Shir baad ka qaybgelin, shir maxaa lagu hayaa? Waxaa lagaga shaqaynayaa oo lagu agaasimhaya waxaan jirin, waxaa lagu ammaan nimaan ammaan mudnayn, waxaa lagu dhisi gaalo iyo xumaanteed. Laga qaybgalo waa maxay? Ma bannaano. Zuur baa meesha lagu hayaa. Rabbigeenna muxuu yidhi? Waxaa ammaanan oon ammaanahaya aladiina laa yashhaduuna azuur. Azuuru wasfu shay cala khilaaf ma huwa bihi, fain udiifa ila alqowli oo qowla zuur la yidhaahdo yashmulu alkadiba waalbaatila, wain udiifa ila shahaadati qowla zuur la yidhahdo waa markhaati beenaad. Haddii la itlaaqana wuxuu noqdaa intaasoo baatil o dhan baa soo geliyo, waa wasfu shay calaa khilaafi maa huwa bihi. Sidaas wadaaddu ku tacriifiyaan, ku qeexaan. Intaasaan idinku filan. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam zuurka muxuu u soo istaagay oo u soo fadhiistay? Waa isagii dangiiga ama jiqilaysnaaye inuu dareensiiyo khatarta uu leeyahay iyo siduu u badan yahay iyo sida loo fududaysto. Maxaa yeelay caaqinimada dabcigaa kuu diidaya dhalashadaada, shirkigana sharcigaa kaa hor istaagoo kuma dhacaysa inta badan haaliban dadka muslimiinta ah. Amaa zuurku in la fududaystaa badan, in la suqariyaa badan, in lagu danaystaa badan, beenta iyo bakhtiga iyo baatil taageerid. In zuurkii lagu magacaabo laga ficil aad samaysa adoon caalim ahayn, haddaad sheekh iska dhigto, koofiyadii wadaaddaha soo xidhato, mashlaxooda soo gashato, alaabtii soo qaadato, maxaa lagu dhihi? Waa laabisu thoobay zuurin. Adoon dhereegsiin baa tiri waan soo qadeeyey oo waxaan ku soo alleesaan soo ku qureecday, haddana waxaan cunahayaa dhaylaan yaan ku dhuftay duhurkii, galabtana waa casiriyaystayo fidhicil baa ii suran. Almutashabbicu baa lagu dhihi bimaa lam yucta kalaabisi thoobay zuur. Waxaadan ahayn haddaad isku sheegto waxaa tahay zuur baa tahay. Idan shay walba rabbi muxuu rabaa, rasuulku maxay rabaan? Shay walba ha la siiyo baleed lambarkiisa, shay walba taargadiisa ha lagu dhejiyo. Haddaad isiiso taarga aan lahayn maxaa tahay? Saaxiibu zuur, iska ilaaliya. Xadiidku waa xasan, xadiidku waa xasan, saasa raajixa. Daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi, sax ma aha. Daciifu lisnaadkaa sax maaha, maxaa yeelay wadaadka Cabdulmalik, Alxakim Cabdilmalik, waa la mutaabaceeyey, asaguna nin sii liita ma aha. Fiihi cancanatu Xasan Albasrina waa khata in lagu cileeyo mujarad alcanca. Axaadiistu waa waxaan taariikh ku lahayn fi taariikhi naqdi alculamaa lilrijaal. Ninka isagoo mudallisa sheekhiisu wax ka maqlay wax ka wariyo, xadiidkiisa lagu cilaymaya cancana. Cancana in lagu cileeyo waa war mutaakhiriin oon sal ku lahayn fii taariikhi naqdi alxadiidi cinda almutaqadimiin. Markay nakaara matniya ama isnaadiya u muuqato yay cancanada wax ka dayaan oy ku riixaan. Ama iska fiiri xadiidkoo fiican oon wax dhiba qabin, fiihi cancanatu Qataada wa cancanatu Xasan Albasri, khata way hawsha ayadaa, kana yeeli mayno. Alxakim Cabdidaciifkaas waa la qaadan karaa, wadaaddaa daciifiye, laakiin mutaabacaadna waa leeyahay. Xadiidkuna alimaam Tirmidi iyo keyrkiiba way xoojiyaan dariiqa asaga. Wa min azawaa'id. Baabu bukaa'i alwaalidayn. Samaacu alxasan can Cimraan alraajix annahu qad samica. Ra'yu albasriyiin baanu maraynaa, khilaaf baa ku jira, laakiin alraajix waa inuu ka maqlay. Baabu bukaa'i, soo isma raacin karra intaan mise labadan baaba yararka aan israaciyo. Baabu bukaa'i alwaalidayn, bukaa'u lwaalidayn, labadii waalid ee ku dhasho ooyda ood ka ooyso waa caasinimo, waa lagu naargelayaa, adduunkana waa lagu khasaarayaa, ayaan darro iyo mustaqbal xumo baa kugu dhacaysa.
Xadiidka dheer ma gaari kare, kan yarkaan qayb kaga daray. Alaau dacawaatin mustajaabaat. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Xamaad bn Salamata Abu Salamata Albasri can Ziyaad bn Mikhraaq Abulxaarith Albasri can Taysala ibn Mayaas anahu samica ibna Cumara yaquul. Sanadka waan soo maray, laakiin min ariiqin ukhra oo ku imanayay Ziyaad ibn Mikhraaq. Bukhaari hadduu soo celiyo shayga sidiisa ooma soo celiyey, ama sanad buu kordhiyaa ama matnigu wax ku dara riwaayatan. Taysala inuu nin yahay iqana xalaynu soo marray, ku noqon mayno. Ibnu Cumar baa oo leh: bukaa'u lwaalidayn, labada waalidoo ooya laga oohiyo, min alcuquuqi, caasnimaday ka mid tahay, iyo walkabaa'iru, dunuubta waaweyn. Labada waalidood ka ooyeyso waa caasinimo iyo dembi weyn. Saxiix. Asagoo mutawalaynu soo marray can Musadad ibni Musarhadin can Ibni Culaya, soo meena soo maray? Dib uu fiiriya xadiidka sideedaad. Xadiidka sideedaad baa xala ku soo marteen, xadiidkoo dheer. Mise habeen horaan soo marray? Habeen hore miya ahayd? Musadad xadana Ismaaciil Ibraahim xadana Ziyaad ibn Khiraaq baad soo martay. Idan Musadad can Musarhad, cafwan, Musadad Musarhad can Ibni Culaya yuu ahaa. Haddana waa maxay? Waa can Muusa ibn Ismaaciil Atabudka can Xamaad ibn Salama can Ziyaad. Ayib, baabu dacwati alwaalidayn, labada waalidoo laga oohiyo ama la dhigo waa caasinimo. Kullu maa cudda fi lcurfi cuquuqan fahuwa cuquuq. Daabit cuquuq xalan ku soo siiyey, daabit lkabiira waxbaan kaaga sheegay, daabitu qowl azuur waxbaan kaaga sheegay. Fawaa'idda waa la qabtaa, baxdina waa lagu sameeyaa. Ayib, labada waalid habaarkooda axaadiistu waxay ku timid waalidku hadduu ku habaaro waa la ajiibi, laakiin hadduu kuu duceeyo in la ajiibana waa laga in la ajiiba waa laga yaabaa. Amaa habaarkiisu waa mustajaabun mutlaqan, liannahu waalidku habaaray waa madluum lagu daray zaa'id waalidnimo. Waalid meeshu kugu habaaray hee dulan baad u geysatay, xaqiisii baa meel kaga dhacday, waad ku xadgudubtay, caasi baad ku noqotay, markaasuu habaar tabar ka daya. Kow waa dulantay, axadka dulantayna waa waalid. Laba darajo marka habaarkiisu ka caaya. Sababta nusuusta timid dacwada waalidka waa la ajiibaa waxay ku timid badankeed habaarkiisa, dacwat lwaalidi calaa waladihi. Amaa dacwat lwaalidi liwaladihi nusuusta ku timid dacfi baa ku jira. Saa darteed waxaad arkaysaa adduunka nin baara ama gabadh baara oo waalidkii u duceeyey oo adduunka ku rafaadaysaad arkaysa, waalidkii ka ducaysan jiray oo u fiicnaa oo adduunka lagu imtixaanayo, aakharabaa dee jannaha iska sugeen. Laakiin qofuu waalid habaaray oo barakoobay ma arkaysid. Taa iyad wax la hubo wey. Ay kala duwan yihiin inuu kuu duceeyiyo hee inuu ku habaaro, way kala daran yihiin. Marka in laydin habaara iska ilaaliya, siba sibay dhaantahay. Xadaثna Mucaad bn Fadala qaala xadaثna Hishaam bn Cabdillahi Dastawaa'i can Yaxya bn Kathiir Aلطaa'i can Abi Jacfar, Abi Jacfar Almu'adin Alansaari. Abi Jacfarkaas aad baa layskugu maandhaafay doorka hore iyo hadda waxaan maraynaa inuu yahay Abu Jacfar Alansaari Almu'adin inuu yahay baan maraynaa. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen Abu Jacfarkan waa Abu Jacfar Asaadiq Maxamed bin Cali bin Xusein Albaaqir. Jacfar Asaadiq aabbihii weeye oo Maxamed ibn Cali ibn Xusein Maxamed Albaaqir lo odhan jiray. Ibn Xibbaan baa sidaa jasmiyey, saxiixiisana ku sheegay warka asaga, laakiin sax ma aha. Maxaa yeele waxaa lagu duray Abu Jacfar kaasoo Maxamed Cali Albaaqira Abu Hurayre ma soo gaaray, waxaa kama maqal. Ninkan Abu Jacfarana riwaayaad fara badan buu leeyahy, samictu Abaa Hurayrata leh. Maxamed Albaaqir, Abu Jacfar Albaaqirna ma soo gaarin Abu Hurayra, mana wax ka wariyo. Wabittaali Yaxya bna Kathiir Ataa'i laa yarwi can Abi Jacfar Albaaqir oo Maxamed Cali bn Xusein ibn Abi Taalib ah. Taas halkaasay ka baxday. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen uu Sacad Cabdalla Sacad ka mid yahay oo rajaxaya isagu taxqiiqiisa, wuxuu leeyahay Maxamed Abu Jacfarkan waa Abu Jacfar Alyamaami Alxanafi oo Yaxya ibn Kathiir Ataa'i bay isku qoys yihiin. Taana waa khata cindii. Maxay khata ku tahay? Liamrayn. Midda koowaad, Yaxya Kathiir Ataa'i laa yarwi, cafwan, waxaan rabaa Abu Jacfar Alyamaami Alxanafi laa yarwi can Abi Hurayra walaysa lahu riwaya can Abi Hurayra.
Abu Jacfarkana waa akthar ariwaayata can Abi Hurayra, fahuwa almu'adin alansaariy. Taa waa fahanteen bay ila tahay. Ninkan Abu Hurayra wax ka maqlana yani kaiira taa'i lahu axaadiiun kaiiratun canhu. Amaa ninkaa kale yamaamiga xanafiga Abu Jacfarka ee majhuulka asagu riwaayatun buu ka wariyaa. Ninka haddii laisku khilaafana, ardayga inta badan waxa lagu xambaaraa sheekhiisa alladii akthara canhu riwaaya lagu xambaaraa. Intaa waxaa inoo dheer, ninkan riwaayaba kuma laha ee ninkan yamaamiga xanafiga ah riwaaya kuma laha can Abi Hurayra. Marka Abi Jacfar Albaqirna meesha waa ka baxay, Abi Jacfar Alyamaami Alxanafina waa ka baxay. Laba markhaati culusna waan helay. Alimaam Tirmidi yaa wuxuu yidhi fii jaamicihi, Abu Jacfarka uu wax ka wariyay Yaxya Kaiir Aطaa'i huna waa maxay? Waa Abu Jacfar Alansaari almu'adin buri, walahu canhu axaadiiu. Jaamic Tirmidi buu ku caddeeyey. Wa taabacahu Abu Maxamed Albaqawi fi sharxi Sunna. Warkoodaana saxan, taxqiiqan ayagaas Tirmidi sidiisi maray baa saxa. Tirmidi axaadiita Abu Jacfar almu'adin Alansaari wuu taxsiiniyaa. Wuxuu ninkan asaga ah waa Abu Jacfar almu'adin Alansaari akthar ariwaayata canhu Yaxya Kaiir Ataa'i. Samaacna wuu ku leeyahay Abu Jacfarku can Abi Hurayra. Ama nimanka kale meesha uu ka saaray. Marka ra'yiga anugu aan maray bay a'immadu mareen, ama Ibnu Xibbaan isagu abcada nujcata, ama Cabdullah Sacadna waa khaldamay, hawsha uu ku khaldamay. Ayib, ninkuna waa nin saduuqa xasan alxadiida, maxaa yeelay Ibnu Xibbaan baa fi hiqaat ku sheegay waxasan lahu Tirmidiyu walam yujarax ninka asaga, waxtaja bihi Albukhaariyu fi ladab. Marka ninkaas sidaasaynu ku daynaynaa. Wuxuu yidhi imaamku annahu samica Abaa Hurayrata yaquulu qaala nabi sal slam: alaau dacawaatin, saddex baryo, saddex duco, mustajaabaatun lahunna, lahum inay tahaan meesha u malaynaya, mustajaabaatun lahum. Haddii kale macnu xoogu qannafuu noqonaya. Xadiidkii Cuqbat bnu Caamir u maqhraati kacayena mustajaabaatun lahum baa ku yimid, lahum dhimba laha. Alaau dacawaatin, saddex baryo ama saddex duco, mustajaabaatun waa la aqbalaa, lahunna lilanfusi, dadkan baa loo aqbalaa, ama lahum linnaas, dadka ducadoodu saddex baa laga aqbalaa. Laa shaka fiihinna ay fii ijaabatihin, in la ajiibahayo oo la aqbalahayo oo Rabbi uu fulinayo markaaba ama uu dib kaa siin doono, muran ma laha buuri, laga shaki. Nabiga odhanaya kow, dacwat lmadluum, qofkii la dulmiye habaarkiisa. Dacwat lmadluum walow kaana faajiran walow kaana kaafiran. Gaal haddaad dulmido habaarkiisuu kugu dhacaaya. Qof faasiqoo khamre cab haddaad dulmido habaarkiisuu ku qabanaya. Xumaantiisu asagay u taallaaye, adugu inaad dulanta lama ogolo. Kala ogaada hawsha ayada. Qofku wuxuu yahay waan ku xadgudbaya lama ogolo. Xumaantiisu asagay u taallaa, adugu maxaa lagaa rabaa? Inaad iska ilaaliso. Dacwat lmadluum waa mustajaab. Wa dacwat lmusaafiri, qofka musaafirka ibnu sabiilka habaarkiisuna iyo ducadiisuba waa la aqbalaa. Waa nin koyta indhamiriglaa, magaalada ku cusub, saa u wareegahay, iska baahan, iska dhiban, xataa hadduu malyandheer yahay, qofka musaafirku waa dhiban yahay. Wasafaru qitcatun min alcadaab, waa laga ducaystaa musaafiriinta. Ayib, sadaqa inta wax la siiyo, la wanaajiyo, la xurmeeyaa, la yidhahda haye ku tufa, soo daaya, islaam baa iga xanuunsanay, waa mid baa dhali weyde, bal ku tufa, waa la kala tuurahaya, waad helaysaa ducada iyada. Laakiin reer magaal isma martiyaan baa la yidhi. Reer magaal isma martiyaan, magaal isma soo dhoweeyo, magaalo wey magaal iska dhici baa yalbuleeh, maan iska dhicinaya dee hoteelka waa la iska bixin karin. Musaafirka laga warqabo. Wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka. Wa dacwatu lwaalidayn, labadii waalidoo habaara, calaa waladihimaa, ilmahoodii habaara. Labadii waalid mid ka mida oo ilmahoodii habaara, hadday iskugu kaa daraanna way kuu dhammaatay. Hadday hooyana ku habaarto, aabbana ku habaaro, haddii cadda 19 mayso, taa way isku dhammaatay. Xadiidku shawaahid fara badan buu leeyahay. Minha xadiidu Anas baa uu maqraati kacahayo, wa xadiidu Cuqbat bn Caamir Aljuhani. Marka dacfiga la sheegay yanjabir, haddii kale xasanun binfiraadi buu xadiidku xasanba ku yahay, yuu xasanba ku yahay. Riwaayaadka badankood ku yimid baabka can Hishaam xadiidka ka qaatay, wakadalika can Yaxya Kaiir Aطaa'i waxaa ku yimid dacwat lwaalidi calaa waladihi. Hishaam, cafwan, Abu Daawud Tayaalis asagu wuxuu wariyaa dacwat lwaalidi liwaladihi. Riwaayadii liwalidi waa hayru maxfuuda, waa shaada bimara.
Waalmaxfuud waa maxay? Waa dacwat lwaalidi calaa waladihi, waalidku habaara ilmihiisa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.